Lagu sifeeyo bishii sugnayd loo wada sinaa sanaa khayrka badan lagu sifeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan, Ramadaanulkariim. Halkani waa idaacadda islaamiga Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz. Kusoo dhowaada barnaamijka su-aalaha soomka ee idaacadda Alhidaaya Walistiqaama. Mar kale galab wanaagsan, Ramadaanulkariim. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in aan sare ugu qaadno fahamka iyo aqoonta xagga Ramadaanka ee dhegeystayaasheena. Barnaamijkan oo in muddaha kasoo socday halkan ayaanu ku casuunaa culimo kala duwan oo aqoon durugsan u leh diinta Islaamka, si bal dadka dhegeysanaya ay ugu sharxaan arrimaha la xiriira Ramadaanka. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Barnaamijka waxaa galabta inoogu martiya caalimka Soomaaliyeed ee Fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Yare oo loo yaqaano Sheekh Maxamuud Deere. Sheekh Maxamuud Deere waa caalim aqoon durugsan u leh diinta Islaamka, waa mudaris in badan diinta Islaamka dadka barayay. Galabta ayaa nasiib u yeelanay anigii dhegeystayaasha in sheekhu uu fursad inoo siiyo inuu halkan uu noo yimaado, dabeetana uu qanciyo dadka dhegeysanaya iyo weliba dadka daawanaya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Barnaamijka intaanan dhegeystayaasha aana toos u gelin, waxaan kusoo dhaweynayaa Fadiilatu Sheekh Maxamuud Deere bal kelimadiisa ugu horeysay oo uu dadka kula hadlayo. Haye Sheekh Maxamuud, aad baan ugu farxsannahay inaad naga aqbasho inaad nala hadasho, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Haye sheekh, bal soo dhawo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu allahu jala dikruh: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa rabu lcarshi alcadiim. Ikhwatii fi llaahi wa akhwaatii, Ilaahay baa mahad iska leh, nicamta asagoo keliyii uu og yahay nagu nicmeeyey. Haddana waxaa ammaan iyo wanaag le dadka islaamka ka shaqeynaya ee diintu in ay qof walba gurigiisa ay ugu tagto. Qof walba markaa dadku muslim waynu nahay oo diintii waanu haysanay, laakiin tacliimta dadka ka shaqeynaya inay baahdo, waxa masjidka soo aadaya oo madaarista soo aadayaahi maadaama ay yar yihiin, inta guryaha joogta iyo inta maharadaha joogtana in meeshooda iyaguna ay tacliim ku helaan dadka ka shaqeynayana way ku mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, Ilaahay wuxuuna leeyahay dadka mu'miniinta ahow, sifada qaaliga isagoo noogu yeeray, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad soontaan. Waxaa jira intaan la tacriifin macnaha soonku uu yahay, waxa uu yahay soonku yahay oo uu sharciga ku leeyahay, waxa ay habban tahay in laga soomo iyo waxa ay wanaagsan tahay in qofku uu sameeyo, intaan faahfaahin laga bixin. Ilaahay markuu la yidhi waa laydiin diraya soomka, waa laydinku waajibiyey, wuxuu noo sheegay xikmad oo noo fududeynaysa soomkaas inaan yeelno, oo wuxuu yidhi idinku gaar ma ahee, dadka dhan kuwa idinka horreeyay xataa waa loo diray. Waxaa la yidhaahdaa kamanaasi laa ba'sa, qofku wixii uu dadku ay la qabaan canaab kuma ahan, laakiin wixii haddii la yidhahdo keligaa meesha ka shaq, qofkii la yidhahdo waxaan ka shaqee, maxaa aniga gaar la iigu faquuqay oo dadkii kaleba looma dirin uu isdhihi lahaa. Ilaahay si aana sidaas dadku isu dhihin oo wuxuu yidhi dadka dhana lagu waajibiy, kuwa idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey wax lagu waajibiye wey. Haba iskhilaafo qaabka oo loo soomayo iyo waktiga iyo haba iskhilaafsanaadee, soomku waxay tahay sharaa'icdii naga horreysay oo ummadihii naga horreyday la siiyey sharci ka mida waay. Waxna ummaddan Maxamediyada lagu gaar yeelay, waxna dadkii naga horreeyey ayaa nala leh. Haddaba markaa soonku waxay tahay qofka wax loogu danaynayo bulshada dhammaanteed, qofka shakhsiga oo fawaa'id ay ka helayaan. Ogow, qof kastaba waxaad ogaataa Ilaahay cibaadadanada uu ka maarmaa, waxba baahiya uma qabo, wax dana kama lahan. Ilaahay baa Qur-aanka meelo badan noogu sheegayo, Suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Alcankabuut.
Ayuu Ilaahay wuxuu ku noogu leeyahay: ina Allaha laganiyun cani alcaalamiina iyo ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Ilaahay wuu ka maarmaa caalamyaalka dhan, wuxuu u baahda ma jiro. Salaadanada iyo soonkanaga iyo sadaqadanada iyo khayrkaan samaynayno kulligood Ilaahay wuu ka maarmaa. Wax danahoo Ilaahay ugu jira iyo wuxuu Ilaahay baahiyo qabo midna ma jiraan. Ee innagay dani noogu jirtaayoo baahi u qabno, aakhirada iyo adduunkaba fawaa'id badan ku helayna. Fawaa'id shakhsiyahaan soonka ku helnaa, fawaa'id ijtimaaciyana waa ku helnaa oo waa laga helayaa faa'iida, oo labadaba adduunya ah, kuwa aakharana waa laga helay kulligood. Markaasi waxay tahay wax la fahmi karaya haddaan xabad xabad ka soo qaato faa'iidada shakhsiga ah oo qofku uu ka helayo soomka waxay tahay, oo weliba dunyawiga ah oo aakhara ka hor uu helaya waxay tahay oo isaga uunan ka maarmaynin caafimaad waayo. Soomka waxaa laga helaa oo shakhsiga soomaahi uu ka helaya caafimaad, waa faa'iido caajila ah oo dunyawiye ah, intaan la gaarin tii ijtimaaciyada ahayd oo bulshada dadka dhan ka dhexaysa, intaan la gaarin tii aakharada la gaarin buu faa'iido ka heli. Sida la og yahay, qofku haddii uu wax cuno, horta marka hore qofka noloshiisa waxay ku xiran tahay oo Ilaahay uu ku xiray Rabbi caad, isagoo la-aanteed arrintaa la-aanteedna u suuragelin kara qofku inuu noolaado. Nolosha wuxuu ka dhigay Ilaahay mid aan nool nahay mid ku xiran mishin oo shaqaynayo. Hadduu mishinkaasi howlgab noqdo, uu shaqayn waayo, noloshu aysan jirin. Mishinkaasi marka waxay tahay matoor marna shidmay, mar walba shidan weeye, inta aynu nool nahoo dhan shidan. Matoorka oo dhiiggu ku kala socdo, matoorka oo wadnaha xawaaridiisa ay ku xiran tahay. Matoorkaasi inta qofku nool yahay wuu shidan yahay, laakiin marna sheelarkaa ku dhegan oo wuu sheelaraysan yahay, marna tartiib ma sheelaraysanoo tartiib u istaaran yahay. Marka qofku cunada uu cuno, matoorku shaquu bilaabaya. Waxaa la ogyahay isagoo qofku qarqarayo, qabow uu hayo oo jaakad u baahday ama gashan ama go' iyo buste huwan, haddii uu cuno cuno wuu iska dhigayaa maryihii uu isku huurinayo, qarqaryada isaga difaacaya. Sababta keentay marka inuu qofku kulayl dareemo oo jaakadii iska siibo ama bustihii uu iska dhigaahi waxay tahay matoorkiiyaa sheelara ku dhegay. Awal si caadihii u daaraayo aan sheelaraysnayn, hadda wuu sheelaraysmay. Cunadii aan cunay sideeda nacfi kuma leh haddaan la shiidin. Ilaahay fadligiisa shiididay u baahan tahay intaysan waxtarmaad kaleba aysan keenin oo aan qayba aysan imaanin oo qayb dhiigga lagu badin oo qayb hilibka lagu badin oo qayb dhiigga lagu badin oo qayb lafaha lagu badin oo qaybba meel intaan loo kala dirinin, inta fadlada ahana meel gaara la marsiinin, intaysan howlgalkaasba uusan jirinin, waxay u baahan tahay in la shiido. Shiiditaan ay cunadii u baahan tahay. Haddii marka la yidhaaho qofku hameenkiina waxa cuno, maalintiina waxa cuno, waxaa la dareemayaa matoorkii wax badan baa shidaalka shidnaanta ku badanaysa. Matoorkii marka shidnaa hameeniya maalinba shidnaa 11 bilood baa Ilaahay wuxuuna siiyey hal bil oo maalintii shidaalka laga daynayo, shidnaantii macnaha laga daynayo ee sheelarkii laga daynayo. Halkaas hal bil keligeedabaa maalmaheeda waxaa laga daynayaa sheelarihii matoorka laga daynaya, hameenkiiyuu sheelaraysmaya. Sida matooradan caadiga ahaynu shidano lagu yaqaano, matoorkii aan lahayn isbayr lahayn oo mid kaleeto lagu bedelaya aan lahayn, hameeniya maalinba iska shidani wuu degdeg u qarimaa. Innaga Ilaahay fadligiisa kaanagu kaas Ilaahay waxbuu dheeraysiiyey oo muddo dheer uu iska shidan yahay, laakiin nasashu u baahan yahay, in muddo la nasiyo u baahan yahay. Caafimaadkiisa si qofku uu u helo waa inuu bishaas maalmaheeda, bisha Ramadaan maalmaheeda, matoorkii sheelaraha waa inuu ka daaya ee hameenkii keliya uu sheelaraysmaa. Ee marka faa'iidada qofku uu soomka ku helayo oo shaksigaahi waa caafimaad, oo qofkii wuxuu helayaa fudayd. Fudaydka haba sii kala badnaado markii ay bilowga kugu tahay soomka kugu yahay. Horeba waxaad ka dareemaysaa xilligii aada quraacan jirtay oo kale baahi baad dareemaysaa, iyo maalin ama laba wuu ku dhibayaa, kabacdi waad la qabsatay. Haddana waxaa caafimaadku ku sii badanayaa si badan cuno caafimaad usii helaya qofku haddii uu cunada yaraysto. Qofkii aan qabanayn shaqo xoog badan aan qabanayn, Amba guriga aan ka qabanayn shaqo xoog badan ama dabadda aan shaqo xoog badan ka qabanayn, inuu markuu soomayo cunnada yaraystaahi waa dantiisa. Fudayd badan buu qofku helayaa, caafimaad aan caadi ahayn buu helayaa. Marka markii horuu soomka bilaabay, soomku wuu ku adkaa xilligii cunnada uu cuni jiray. Markuu gaaro waxbuu dareemayaa oo dhiba. Markuu soomka la qabsado haddana cunnada yaraynteeda markuu yidhaa waan yaraynayaa, tartiib tartiib, marka koowaad waa yaraynta uu yareeyey wuu dareemayaa dhibkeeda, laakiin kabacdi wuu la qabsanayaa, fudayd badanuu helayaa, caafimaad badanuu helayaa hadduu qofkii uuna soomo cunadana iska yareeyo. Laakiin qofkii aan howl adag qabanayn, qofkii howl adag qabanaya maba dee lama rabo dee inuu qofkaasi cunada yareeyo lama rabo. Dee hawshii adkeeduu qabanayay wuxuu kaalmaystaa la doonayaa oo icaaniya kaalmaatii u baahan yahay. Inuu hawshii gabo lama rabe, wixii uu hawsha ku qaban karo cunaya. Laakiin qofkii baagamudaa inuu cuno soomkiina badiyo, uuna haddana cunada iska yareeyo, cunitaankii wax yar uu ka dhigtay, cabitaankii u wanaagsan, markaasuu caafimaad badan helaya. Waa wax qof kastoo caqli lihii uu dareemi karayo oo faa'iido shakhsiya qofku uu helayo. Faa'iido kaleeto ijtimaaciya baa soomka ku jirto, bulshadu ay ku helayso. Dadku isku nuuc isku ma ahan, taytal iyo tabar ma ahan. Qof baa heli karaya cunada gelin horiya gelin dambe iyo marar badan inuu cuno heli karaya. Qofna waxaa dhici karta waqti dheer inuusan cunadii helinin oo aysan u sahlanayn cunadii helitaankeedii. Waxay tahay faa'iidada ijtimaaciga ah oo soomka laga helayo oo dadku bulshada muslimiinta ay helayaan. Qofkii helayay inuu gelin hore iyo gelin dambe iyo waqti dhexe iyo inuu cunada cuno helayay. Weliba dadka reer magaalkaahi way sii badiyaanoo waxaa la yidhaah waxay ka dhigaan cunada afbilow oo waag aalasayd hore ah, iyo marka kaleeto haddana lagu sii daro berri barqadii la gaaro oo la quraacanayo, iyo qadadii iyo casiriye iyo cashe. Marka cunadii tiradii dadka kaga badato, intaa mid walba matoorka caloosha sheelara ku dhegaya. Qofkii intaa heli karayey markuu maanta baahdo oo uu oobo, uu dhibaatada baahida iyo oonka ay leedahay uu dareemo, waxaa dhici karaysa oo qofkii caqlila usoo degdegaysa qofkii dadka aan cunada haysan, cabitaanka aan haysan, inuu u damqado uu yidhi: "Allele, ma dhibkaanay qabi jireen dadku? Dhibaatada aan maanta dareemay miyay dadku qabi jireen?" Faa'iidada ijtimaaciga ah oo dadku ay helayaani waxay tahay inay markaas isu damqadaan oo dadkii aan baahida awal dareemi jirin, oonka iyo dhibaatada qabi jirin, dadka saboolka iyo dadka baahan iyo masaakiinta inay u damqadaan, oy markaa bulshadii noqoto bulsho isku xiran, bulsho oo macnaha kulligood Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam siduu ku tilmaamay: kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Oo markaa ninkii hantiilaha ahaan uu noqdo nin loo damqado, loo duceeyo, kii qofkii saboolka ahaana uu noqdo qof loo damqado oo baahidiisa wax laga qabto. Laakiin haddii kan baahan wax lagu hor cuno oo aan waxba laga siin, wuxuu dhici karta inuu jeclaysto midka hantida haysta in hantidu dhaafto, bal inuu halaagsanmo, dhibaata ku dhacdo, su ilaa wax barwaaqu haysta ku hor cunayaahe. Haddiise laakiin muwaasaad uu sameeyo, wax ka siiyo baahida iyo oonka dhibkooda inta dareemo uu dadka wax ka siiyo aan waxaysan, isagu faa'iido buu helayaaho aakharadii ka sokay, ajriga uu helaya ka sokay, naftiisa u difaacmaysa, maalkiisa u difaacmaya, awlaaddiisa iyo dadkiisa u difaacmaya. Oo waxa weeyaan sadaqadu balaayada dhan baaba laga horgeeyaho. Qofkii wuxuu noqonayaa muslimiinta, dadka masaakiinta xiriirinta uu xiriiriyey, baahidoodii wax ka qabtay, dhibaatadii isaga ku soo socotay iyo midii hayda oo mid looga kor yeelo ducadooda iyo ixsaanka uu sameeyaba. Markaasaa isagiina faa'iido helay dunyawiyaho, cudurkii looga qaado, beladii soo socotay looga celiyo, dadkaas ducadoodii iyo muwaasaadkii xiriirinta uu sameeyey. Waa hadda ajrigii iyo faa'iidadii aakhira ka sokay ogow. Iyagii dadkii saboolka ahana faa'iiday heleenoo baahidii iyo dhibkii ay qabeen baa wax laga qabtay. Markaasaa waxaa soo baxday faa'iido oo ijtimaaciyahoo bulshadii ka dhexaydo ay isku intifaacday, dabaqadii sare iyo dabaqadii hooseba isku intifaacdayo, midna ajrigii ka dheeraad uu helay ducada mu'miniinta, dadka dhibaataysan ducadooda iyo ixsaanku uu sameeyey, balaayadii looga ama tii hayda looga qaaday ama tii ku socotay soo socotay looga difaacay, iyo dadkii dabaqadii hoose oo dhibaataysnaay oo baahnaay oo baahidoodii wax laga qabtay. Faa'iidadaasni waxay ku imaanaysaa inuu qofkii hantiilaha ha uu dareemo oonka iyo baahida oo uu soomo, Oo markaas yidhi alla dadka dhibkan qaba xilli walba way mudan yihiin in wax dhibaatooda wax laga qabto. Taasi marka labadaasba shaksiga iyo faa'iidada ijtimaaciga iyo midda shaksiga ahiba waa caajilo, waa dunyo wey. Ti aakhireeta unbaa kasii dheeraadaho, iyaduna hadda waxaa lagu helayaa Nabi Maxamed uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam soomku inuu yahay gaashaan oo naarta gaashaan ka yahay. Wax badan buu gaashaan ka yahay, laakiin inuu naartana gaashaan ka yahay lagu dari. Oo qofku markuu sooman yahay, sida Qur-aanka horta Ilaahay uu noogu sheegay aayadda, lacallakum tattaquuna baa aayadda Ilaahay ku dhameeyey. Waxaad helaysaan haddii aada soontaan taqwa, waxa la yidhaha ma wiqaaya, is-ilaalin waxa la yidhaha. Qofkii wuxuu helayaa inuu dembiga iska ilaaliyuu helayaa, waa faa'iido. Xumaantii awal uu u fududeed uu geli jiray inuu iska ilaaliyo oo uu garto cunadii mararka gobolkood ama xalay kuu fasaxnaa, hadda sow kaama reebtoona oo soonka dartii isagama adantaynin. Alla ilahay dembigii iyo xantii iyo beentii iyo balaayadii iyo xaqiridii iyo wixii aan marna bannaanayn, haddadba cunadii mar bannaaneed ba iska daysay, alla ilahay tanna iska daa. Waa waxa weeyaan wiqaayuu helay, dembigiibuu qofkii ka dhowrsamay. Wiqaaya ukhrawiyahoo jannadiina waa sii gaar oo soomku wuxuu weeyaan dembigana qofka gaashaan buu uga yahay, oo qofkii hadduu xasuusto inuu cunadii ka soomay inuu dembiga ka soomana way dhowdahay. Oo waxa weeyaan Nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuuna leeyahay, midkiin haddii uu sooman yahay rafadka iyo waxa la yidhaahdo weheliyo o dhan yuusan samayn iyo fisqiga. Haddii midka qof markaa uu la dagaalamo amba uu aflagaadeeyo, falyaqul ini imru'un saa'imun, war waan soomana yidhahdo. Culammadii xadiidka noo sharaxday waxay yidhaahdeen qowlkan uu qofku odhanayo ini imru'un saa'iman, war waan soomanahay uu odhanayo, marna waa qowl lisaanihi oo carabkuu ku odhanayaahoo qofku qofka wax caynaya ama aflagaadeynayo u danaynaya. Marna waa qowl nafsiyahoo qofku isagaa is odhanayo, isagaa isu danaynaya. Dadkiiyaa laba qaybood ahoo qof wuxuu yahay qof ka aamin ah arriya wa sumca, in camalkiisu ha lagaa sheegay istustus noqduu ka aamin yahay, oo qof kufaanfaan inuu noqduu ka aamin yahay. Qofkaasi waxaa la rabaa inuu qofkaasi waaniyo, qofka xanta iyo cayda iyo aflagaadada samaynayo waaninayahoo war waan soomanahay, maadaama naftiisii isagu uu ku kalsoon yahay aysan ha lagaa sheegay aysan gelaynin, qofka kale ha u daneeyo, qowl lisaanhu la imaanayaho ha yidhaahdo war waan soomanahay anigu niyo kulama caytami karayo, dembiga iska yaree. Marka qofku u danaynaya. Haddii laakiin qofku naftiisa u baqayo in camalku ha lagaa sheego uu ka noqdo, hadduu ka baqayo soomku ila wax loo jeeda maahane, qof ku faanfaanayo ha lagaa sheega ka wada haddii inuu noqdo ka baqayo, qowlkaas lisaani ka dhigi mayo. Wuxuu odhanaya naftiisu u sheegaya, waa qowl nafsiyaho, wuxuu leeyahay nafay qofkan hallaabay ha ku dayanin, asagaa iswaaninaya. Marna qofku waaninaya carabkuu ka odhanaya war waan soomanahay, marna isagaa qofku iswaaninayo wuxuu leeyahay naf yahay qofkaas ha ku dayanoo dembiga ku dhiirada, adigu sidaasoo kale ha yeelin oo dembiga iska daa. Marka waxa weeyaan taasi waa soomka faa'iidada oo fawaa'ida badan oo laga helayo, oo ama aakharadii iyo adduunyadii baan ka helayno ajrigeedii aad garanayso. Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, anigaa iskale anana ka abaalmarinayo. Inta kaleeto dhan waa la sheegay thawaabka ay ka helayaano, tudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha. Laakiin soomka waa la qariyey maadaama uu yahay camal qarsoon oo qofka uusan ka muuqanaynin, thawaabkiina lagu qariyey. Wax badan oo khayra laga helaya oo dadka saa'imiinta meelo ay ka dhergi doonaan iyo albaabyaal laga gelinayo, cid kale aysan kala gelayn, iyo khayr badan bay iska leeyihiin. Taa markaan soomka kelimadeyda marka intaa u daayo aan dadka ku dhiirigeliyo war ha lagu dadaalo. Waxaa muhima iyadana inaan markaas laysku baraarujiyo xilliga soonku dhammaado camalka kaleoo laysu diray oo isaguna arkaanta islaamka ka mid ah.
Waayahay sheekh, waa dib ayaan kaa siin doonaa qodobkaas. Saacaddan waxii laga bilaabo su-aalaha ayaan dhegeystayaal daawadayaal idiin furnay. Xagga Facebooka su-aalaha ka imaanaya haddii aan markaan eego, waa mahadsan tahay Xasan. Sheekha, waxaad ii weydiisaa sakada ma la guurin karaa meesha aan joogo ama dalka aan joogo dal aan ahayn ma ka bixin karaa? Su-aasha labaad waxay tahay bariis ma lagu bixin karaa? Haye sheekh. Waa Axmed Nuur oo jooga Ankara, Turki.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Midda koowaad oo sakada naqlinteeda ah, madaahibta islaamku Ee fuqahadaahi way isku garab marsan yihiin, fahamka unbaana iyagoo isku daliil, hal daliil, hal xadiid wada shaahidsanaya oo daliil ka dhiganaya ayaa fahamkii ku kala tegsan yihiin. Madhabkanaga imaamuna Shaaficiyo wuxuu leeyahay zakada ma la naqlin karayo cala araajixi fii madhabina, laguma ogola. Madhabtanada naqlu zakaad lama ogola haddii aysan jirinin wax danahoo kaliftiyo duruuf khasabta. Haddaynan jirin duruufta khasbaysa waxay tahay haddii laga waayo meeshan dad mustaxiqiin ah, dadkii mustaxiqiinta haddii laga waayo zakada Ilaahay uu siiyey, markaa waa la naqlinayaa oo meeshii kaleeto qofkani uu geyn karayo oo ugu fudud unbaa uu geynaya. Waa halkii laga helayo dadkii mustaxiqiintaha oo isagu geyn karo, meesha ugu fudud uu geynaya. Haddii laakiin uu meesha uu joogo laga heli karaya, madhabkanaga maya. Xadiidka Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam oo saxiixa yaa imaamku uu daliil uu leeyahay, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Xadiidkaas ayaa u daliilu imaamkanagu leeyahay, aimadanadu leeyihiin sida rajaxan, oo waxa weeyaan meesha dadkaa laga qaadayo zakada laga qaadaya, kuwooda hantiilayaalkaabaa laga qaadaya, kuwooda saboolkaana la siinaya. Haddii meesha laga waayo dadkii la siin lahaa, markabaa meeshii dhow oo la geyn karaya loo naqlinaya. Waa tan naqliga. Arrinta beriiska marka waxa weeyaan, beriisku wuxuu ka mid yahay cunada oo xubuubta la isticmaaluu ka mid yahay, wuuna cilaysan yahay oo cilaa ku quntay baa la yidhiyo. Ciladaas ku quntay waxay tahay cillo oo manaaficdiisii qeyb ka mida lumisay, oo waa qolofka laga foojiyey iyo warshad la geliyey sida la sheegay, anagumaan ma naqaan, oo la yidhi waxa weeyaan waxa loo diiday quwatul imbaat, inuu abuurmaa loo diiday, sidaas ayaa la yidhi oo waa cilaysan yahay baa la yidhi. Laakiin markii ciladaas aniga fahm ahaan waxaan is leeyahay quwatul imbaat haba laga saaro, haddii galkeedii uu leeyahay ee galkeedii ay wadato, ma ahan macnaha madhabkii fahamkiisii ka warrami maayo. Horta madhabkanaga siday tahay waxay tahay shaygu waa inuusan xabad saliima inuu yahaa laga rabaa. Mir hadduu yahay, haddii uusan tamrigii iyo zabiibkii iyo caanihii iyo aan la aadayna, xubuubtii ay tahay, horta salaamaa loo shardiyaa. Salaamada loo shardinayaahi aniga waxaan isleeyahay markii taasu salaama loo shardiyahoo wax suusgalay iyo wax jajaban iyo wax halaysan oo qurmay oo biyogaleen iyo weynaysa noqon. Laakiin salaamada hadda qolofkii waa inuu ku jira qishrigii haddii loo yeelo, waxaan isleeyahay markuu beriisku qishriga leeyahay, dadkan masaakiinta ah oo baahidooda 24 saac waxaa laga qabta la yidhi waxba uma galo. Marka xabadda keligeed oo soo gashaahi oo beriiska marka la kariyo xabad keligiis hadduu soo galo qolofkii wato, xabadkaas inta la cunaya ka mid maana waa la tuuraya, sababtoo maba karsamayo, qolofkaana u diidaya. Macnaha waxaan isleeyahay xabad saliima haddii laga helo qolofku wax baahiyahoo loo qabo dadka mustaxiqiinta ay u qabaan, dadkan masaakiintahay dad beero tabcanaya maahe, 24 saac waxay cunaan baa la siin lahaa. Haddii marka la helo wax saliima la helo oo aan ceeb kale lahayn, qolofkii wax loo baahan yahay maahan, waa zakadu waa ku soconaysaa. Haddii aysan jirin cunno oo ka hore martay, xubuub ka horeysa ikhtiyaadka uga horeysa haddaynan jirin. Hada wabilahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik. Waxaan filayaa in walaalkaasi uu su-aashaas jawaabteeda uu aada uga helay, isla markaasina uu ku qancay. Waxaan fiirinayaa dadka kale ee iyagana su-aashooda na soo weydiiyey. Axmed Cabdi wuxuu leeyahay, waa Axmed Cabdi oo jooga South Africa: fidrada qoyskayga iyo aniguba ma u wakiilan karaa walaalkay oo Soomaaliya jooga, maadaama caruurteeda ay joogaan Soomaaliya?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa wakiilan karaa, maaha si fiican u wakiilan karaa, oo waxa weeyaan tawkiilkaas hadda waxaaba la helay wax Ilaahay kusii fududeeyo oo taleefonkan oo maqal iyo muuqaala, qofkii isagoo hadlaya hadalkiisa iyo faruuryihiisa iyo inay isleeyihiin aad dareemaysaa. Waxaasaad iga wakiiltaha lagu odhanaya, waxaas wax fududoo basiida weeye, waana yeeli karaa. Waana sida dariiqa keliyaha u furan waxay tahay inuu qof meesha carruurta joogaan jooga inuu wakiisho oo yidhaahdo zakadii iga bixi, waaba hal keliya dariiqoo u furan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, sheekh. Waxaan filayaa in walaalkaas isna jawaabtiisa uu markaasi ka helay.
Weli waxaad degeysanaysaan idaacadda Alhidaaya Walistiqaama 89.5 megahertz. Dadka jooga magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa idaacadda si toosa nooga dhegeysanaya, halka dayooga dunida ku suganna ay si toosa aaladda tebinta tooska ee Facebooka ay naga daawanayaan. Pages-ka Radio Alhidaaya iyo weliba Hoyga Diinta ayay dadku si toosa nooga daawanayaan. Su-aalaha xiga ayaan jeclahay, anoo qadag taleefanadu aada usoo buux dhaafaya, fursadda siin doona markooda. Ha yeeshee weli Facebookgii ayaanu ku guda jirnaayay. Assalaamu calaykum, waan ku faraxsanahay Sheekh Maxamuud, Allah xifdiyo iyo Cawke. Intaa kadib sheekha waxaan weydiinayaa, anoo qabaysanayo, qubayskana uu yahay mid iska caadi ah ama mid isnadiifin ah, haddii biyuhu dhagaha iga galaan kasna aan ahayn, soonka ma iga burayaa? Su-aashaas sheekha lii weydiiya. Haye sheekh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Qofkaasi soomku way ka burayaan, si cala tuul ay uga burayaan. Qubayska waxaa la rabaa qofku markiiba waagu uu u bariyo oo cunadii xilligu u fasaxnaa uu ka soo gudbo kadib inuusanba qubaysan baa sunno ah, oo qubayska uu iska daayo haddii aysan wax ku waajib yahay imaaninoo janaabadii wixii xadadkii weynaa uusan imaan. Sidaasa sunno ah. Inuu qubaystaahi ma'muur ma ahan. Waxaana la yidhaahdaa qaacido guud oo aadan ka lumayna waxay tahay: maa nasha'a can ma'muurin bihi macfuwun canhu, wamaa nasha'a can gayri ma'muurin bihi gayru macfuwin canhu. Wixii sharcigu ku faray oo lagu amray, wixii ka dhasha soomka ma kaa burinayaan. Oo markaad weysaysanayso madmada iyo istinshaaq waa lagu diray, inaad luqluqato sanka iyo biyaha macnaha taabsido waa lagu diray, laakiin waxaan laguu dirin inaad ku xeel dheeraato. Saddex goor baa laguu diray, waxaan laguu dirin afar inaad ka dhigto. Qubayskan iyo madmadadii iyo istinshaaqii iyo intii loogu talagalay laga badiyo ama mubaalaqa la sameeyo waxaan laysfarin weeye. Wixii laysfarayna hadee waa intii sharciga lagu ekeeyo, madmadada iyo istinshaaqa iyo meeshii loogu talagalay lagu ekeeyo. Markaasaa luqluqashada iyo sandaarsiga iyo qubayska waajibka ah oo qofka fuulay labadaas oo xadath uu ka qubaysanayo, hadduu dumar yahay xayd ka go- ay ka qubaysanayso, hadday tahay raggii yahay janaabadii uu ka qubaysanayo. Qubayska waajib laysu diray macnaha keliya qubays keliya maaha, weesadii iyo qubayskaas oo ma'muur qofku uu ku yahay wixii ka dhasha macfi weeye, soonka uga buri mayaan. Laakiin qubayska aan qofka lagaba dalbina iska isnadiifinta, wixii ka dhasho oo markaas joof gaarahay soomka way burinayaan, sida luqluqashadii, sandaarsigii oo markaas mubaalaqa qofku sameeyo ama intii loogu talagalo saddexda uu ka badiyo, wixii ka dhasho ay soomka u burinayaan. Waa inuu qofku waxa la rabaa iska ilaaliyaba qubayska markii waagu baryaba, qubayskii aan ahayn kii waajibka ah waa inuu iska ilaaliyo sida fiican.
Waxaan filayaa walaalkaasi inuu su-aashaasi jawaabteeda uu si waafiya u helay. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Alhidaaya Walistiqaama, Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamijku waa barnaamijkii su-aalaha soomka. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan sare ugu qaadno aqoonta dadkana dhegeysanaya ee Ramadaanka la xiriirta. Dhegeystahan iyo daawadahan wuxuu leeyahay Axmed Cabdulaahi, waxaan joogaa Xamar, dhowr sano ayaa Xamar joogaa. Uu yihi waxaa iga tagday dhowr Ramadaan, mana aqaano tirada iga tagday ee sideen u qalleeyaa? Soom baa iga tegay, mana aqaano tirada saxda ee markaas iga tagday, sideen sheekhu u qalleeyaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Qofku hadduusan aqoonin maalmihii isaga ka tegay, hadduusan aqoonin, inuu qof soo weydiiyo meeqaa iga tagtay uu yidhah, taasi hadda waaba doqonnimo. Dee qofna ma oga, isagiiyo Ilaahay baa iskala warqaba. Qofka soomkii oo dhanaba intuu soomayaanba cidla ogeyna, inta ka tagtayna cidina lama oga, isagiiyo Ilaahiisbaa isla og. Laakiin dariiqa u furani waxay tahay inta uunan ka badan karaynin soomka lagu leeyahay, intuunan ka badan karaynin, inta ugu yar ma ahan, inta uusan ka yaraan karin maahan, inta uusan ka badan karaynin inta qadaro ha soomo. Haddii marka intaas uu qadaray marna kama badan karo uu isleeyahay, haddii qeyb ziyaadahay soo gasho dee waa soon sunnaha uu noqonayaa, intii waajibkeena dee waa waajibkii laga rabay. Dee un raashinna waa un weheliyaha ogow. Haddii Ramadaano badan haddii ay ka tageen, waxa weeyaan maalintii Ramadaanka an kaa tagta Ramadaankeeda kale intaan la gaarin inaad qadaydaa kugu waajibi. Haddii ramadaankii kale la gaaro adoon weli qadaynin, hal koombo oo koombada la yidhaahdo, hal mud iska dhe, hal mud saliid qumbaha keli koombadiisa oo raashina unbaa raacaysa. Haddii soonkii kalete la gaarana, koombo labaad waas kusii soconaysa. Marka inta ugu badan uusan soomka lagu leeyahay ka badan karin, inta qadaro ha soomo, isagoo kulligood qadihii wada niyeysanaya. Intii qadahaydna waa soomkii lagu lahaa, inta kaleeto waxay dheeraad noqdana marka sunna nafligii unbay noqonaysaa.
Waayahay, Bilicsan Bile waxay leedahay: walaal, waan ku salaamay. Marka hore waxaan rabaa in sheekha su-aal ii weydiiso, taasoo ah qof ayaa waxa uu qaangaaray Ramadaan dhexdiisa, weliba 10kii dambe. Qofkaas maxaa laga rabaa? Ma bisha dhan ee Ramadaan inuu soo qalayo ayaa laga rabaa, mise 10ka uu qaangaarka ahaa ayaa laga rabaa? Mahadsanid adiga sheekh, aad baan idin salaamay. Haye sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeyaan, qofka waxaa laga rabaa intii uu qaangaaray bis aa laga rabaa. Hadduu maalin barqadii hadduu dhashay, barqadaasa soomkii ku waajibayahe, subax hore soomkii ku waajibi maayo. Duhurkii hadduu dhashay, duhurkaasuu ku waajibaya. Casirkii hadduu dhashay, casirkii ku waajibaya. Maalmihii ka horreeyey iskaba dhaafe. Xilligii ilbiriqsigii uu dhashay ifkaan yimid, ilbiriqsiga ka 15 ah unbuu ayuu qofkaasi qaangaari. Markaasaana takliifta u imaanaysaa, wixii ka horreeyey marka ma saara.
Waayahay, qofkan ayaan fursadda siinayaa. Assalaamu calaykum Cooka, waa ku salaama adiga sheekha qaaliga ah. Sheekha waxaan weydiinayaa, qof aad og tahay inuu sooman yahay haddii uu biyo cabo asagoon ogeyn, aniga ma u sheegi karaa oo ma dhihi karaa war ka joog biyaha cabine?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ma u sheegi karahoo jaa-is ma tahay? Hadday tahay jawaaskii aboosta wuu u sheegi karaya, laakiin sida fiican inaan loo sheegin waay. Inaan loo sheegina wanaagsana shib laga yidhaahdo, fa inamaa adcamahu llahu wasaqahu, Ilaahay baa waraabiyey, in loo daayaa fiican. Haddii uusan qofkaasi qof hadda bareer u cunaya hadduu yahay, dee alamru bilmacruuf baa laga maarmaana, wanahyu can ilmunkar. Hadduu qofku qof xadgudbayo, sharciga ku xadgudbaya hadduu yahay, laakiin qof hilmaan wax ku cunaya ama ku cabaya inaan loo sheegina wanaagsanoo faraha laga qaado, waase loo sheegi karaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Qofkan xiga ayaan fursadda siinayaa, Xasan Mucalim Cabdullaahi Xasan. Waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiin lahaa, waxaan joogaa Xamar, sakaatulfidrigana waxaan ka dhiibayaa caruurteeda oo jooga baadiyo, naqli miyay noqonaysaa mise way ansaxaysaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Zakadii waa laabudda meesha ninkaa sheegayaahi inay naqli noqonayso. Baadiyaha ay joogaan hadday dad mustaxiqiinhi la joogaan, iyagaasaa iska leh. Qofkan Xamar joogaahi waxba hadduu bixiyo naqligii bay noqon. Waa inuu dadka la jooga oo agtooda jooga kuwa ugu dhow waa inuu siiyaa, ama dadka la jooga uun dadkaasunbaa laga rabaa inuu siiye. Xamar haddii uu ku bixiyo naqligii ay noqonaysaa, mustaxiqiin hadday joogaan caruurtu meesha ay joogaan.
Waayahay, waa filayaa in qofkaasi uu su-aashaas na soo weydiiyey uu ka qancay. Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Alhidaaya Walistiqaama. Barnaamijku waa barnaamijkii aadka u xiisaha badnaa ee soomka, su-aalaha Ramadaanka. Qadadka taleefanada ayaan markaan fursad siinaya. Facebooka dib aan ugu soo laaban doonaaye, qofka ugu horeeyaan jeclaa inaan fursadda siiya. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Cali Maxamuud oo jooga Carafaat.
Aye Maxamed, maxaa sheekha weydiin lahayd?
Ugu horreyn horta sheekha iyo adiga weyne salaamaya, aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aal inaan sheekha weydiiyo oo ku saabsan ciyaalaan dhalaa gobol jira. Marka sekadii waxaan rabaa, aniguna magaalada Muqdishoan joogaa, naqligana sheekhaa su-aasha la weydiiyo waa su-aasha ku taxle, waa maqlayay. Waxay ogolaanaya ma jiraan qabla alikhraaj ama qab waqtigii waajib sekadu ay waajibaysa ka hor inaan halkan ku bixiyo anoo inta joogo?
Xilliga aysa waajibeen ka hor halkan ma ku bixin karaa anoo halkan joogo, miyaa ka wadaa?
Xilligay sekadu waajibaysa ka hor oo hadda anoo tacjiilinaya inaan inta ku bixiyo qabla alwujuub ama qabla alikhraaj ka hor, sheikha inaad ii weydaan kaaraba su-aasha inay banaanta inaysan banaanayn.
Sheekh waa ku maqlay, haye sheekh.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Cali wuu mahadsan yahay. Naqligii mar haddii la sheegay, markay waajibtay iyo haddii la tacjiiliye iyo xilligeedii haddii la bixiyaba isku mid weeyo. Waqtigeedii meel aan meesheedii ahayn In lagu bixiyo qofku waa inuu madaahib kala aado amase aqwaal kale uu raadsado. Madhabkanaga maya, laguma ogola. Waqtigay waajibtay iyo waqti wixii kasii horeeyaba hadduu tacjiilinayo iyo xilliga hala bixiyo la yiriyo maalinta ciidda aheed, labadaba waqtigeedii ka hor inuu maxaan rabaa naqliyo, maya, lama ogola madhabkanaga. Hadduusan isagu qof kitaabaha yaqaano, aqwaashiisaas axaadiista kutubta ku qoran oo aimadaas mid kamida kaleeto hadduusan iska raacaynin. Laakiin madhabkanaga sida ku rajaxan, waqtiga zakada la bixinayo iyo in la bixiyo ay waajibtay iyo ka hor midna naqliga lama ogola, madhabkanaga sida ku rajaxan.
Haye macalin, waad fahantaa umalinaya.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud, salaamaya, adna waa mahadsan.
Aada mahadsan tahay. Waxaan filayaa dhegeystayaasha su-aalo soo laalaabta ayaa jira. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanaynaa inaan su-aalaha nagu soo celcelin. Qofkan ayaan jeclahay qadka telefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa joogta?
Magacayga waa Xuseen Cali Maxamed, joogo Muqdisho.
Magacaaga igu celi.
Xuseen Cali Maxamed, joogo Muqdisho.
Muqdisho, Muqdisho waa badan tahay, xagee ka joogtaa? Hallo.
Waxaan ka joogaa Yaaqshiid, qaaraan Yaaqshiid.
Haye, magaca, haye, maxaad sheekha weydiin lahayd, walaal?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa markii zakaatulfitriga lagu bixinaayo bariiska meeqa kiila la bixinaayo?
Haye sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa la bixinayaa qofka laga rabaahi horta kiiladu waxa weeyaan wixii oo soo arooray xadiidkii iyo lafdigiisa oo ku saabsanaa ma ahan ee wax ka dambeeyey weeye. Ko markii hadda waxaan kiilada loo fiiriyo, mudadyaalkii loo fiiriyana, mudadyaalkiyaa waxay noqdeen mid yar yar, mud yar iyo mud weyn baa labadiiba la sheegay. Waxaana la rabaa qofku inuu aakhiradiisa u dadaalo siduu adduunyadiisa ugu dadaalayay, inuu aakhiradiisa u dadaala la rabaa. Qof walbow, adigu cidna ha u danayn, adigu danayso. Anigu waxaan mud oo Maka laga keenay, Madiina laga keenay, oo dad xujaaji ay keeneen ayaan hadda ka hor anigu miisaamay. Inta ka qaaday baan miisaamay. Marka waxa weeye waxaan ku shubay biyaan ku shubay. Biyaha intuu ka qaado weelku, macnaha markii la buuxiyo wax kor u dhuumaya biyuhu ma yeelanayo, lama beeg ma beegmayo. Waa kulli intii biyaha ka qaadaan bac ku shubay khafiifa, miisaanan saaray, 750 gram kilogramay noqotay. Inta ka shubay waxaan soo marsiyey saddex dukaanaan ayaan marsiiyey oo balina iskhilaafto miisaankan dadka ay saaran yihiin isku nooc ay noqotay. Mar kale biyihii intay iska daadiyey aan raashin ku shubay, mudkii laftiisii beriis ku shubay, waa buuxiyey. Markaasaan miisaankii saaray, saddexdii dukaan ayaan marsiiyey iyadoo laba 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 nooc aan u miisaamayo. Markii la beego wuxuu noqday 800 kilogram uu noqday. Markii si meeshii biyuhu joogeen oo kale laga dhigo, aan sida kor u tuurmaya laga daayana, 750 uu noqday. Waxaa meesha ka soo caddaatay intaan kor loo dhuubaya shaygii way ka baxsan tahay oo shaygii wixii uu qaadi karay ma ahan. Marka biyihii iyo raashinkiiba 750 kilogram ayuu qaaday. Waa nus kiilo iyo rubuc weeye. Markii afar laga dhiga waxay noqonaysa 3 kiilo gaw ahoon hal sentina dhimanay noqonaysaa. Waxaan arkay markaa dad haysta mudkaas ka yar oo aada u yar oo aan isiriba nus kiiloba ma dhammaba. Aniga asaan ma aanan kaas ma miisaamin oo ma beegin, wax kuma beegin, laakiin wixii muuqday weel aada u yaraantii ka batu ahaa. Qofku aakhiradiisa meri marka inuu u dadaalo asaga lee khusaydaahe. Anigu mudka anigu aan arkay oo waxa weeyaan naqligii culamadii Soomaaliya oo miyi iyo magaalaba dadka dhaqankiisa waxay yaqaaneen, ilaa waddanka mud inta badan ma imaan jirinin. Dadkii culamadii soo arkay mudka soo arkay baa waxay samayn jireen, ama shakhsiyaadka haysta ayaa dadku waxay u sheegi jireen mudku wuxuu la egyahay. Markaas waxay dhihi jireen koombadan saliid qumbuhu la egyahay, saliid qumbahaas ha lagu bixiyaa la oran jirin. Mudkaan arkay wuxuu la ekaa koombada saliid qumbaha uu xarfan bixarfin kow ku ahaa. Marka 3 kiilo go-an baa laga bixinayaa raashinka weeye. Qofkii aqaradiisa marka aan u dadaalayna suu rabaa yeelo.
Ayo walaalkii, waa jawaabtaas waa fahantaa umalinaya.
Haa, aad iyo aad.
Aada maasata, ku mahad celinayna xiriirkaad nala soo samaysay. Idaacaddu waa idaacaddiinii, idaacaddu waa idaacaddii Alhidaaya Walistiqaama. Sheekhu waa sheekhiinii, aniguna waxaan ahay walaalkiin. Barnaamijkuna waa barnaamijkiinii xiisaha badnaa, Su-aalaha soomka ee aan ugu talagalnay inaan sare ugu qaadno aqoonta dadkana daawanaya ee Ramadaanka ku aadan. Waxaan ka codsanaya, waxaan arkaa dad badan oo barnaamij ka baxaya mawduuciisa, waxaan codsanayaa inaan laga bixin mawduuca barnaamijka oo ku aadan Ramadaanka oo keliya. Qofkan ayaan fursadda siinayaa. Hallo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogto?
Xasan Bashiir Isaaq waaye, degmada Howlwadaag.
Aye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha iyo idaacadda waa mahadsan yihiin. Waxaan weydiin lahaa gabadha rajiiceeda ah, ma arag, sakaatalfidrigeeda yaa bixinaya, weydiin.
Haye sheekh.
Gabadha?
Gabadha rajiicada inuu yidhaha maleyna, rajciyada. Rajciyada ula jeedaa maleyna.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Haddii ay tahay gabadha la furay oo dalaaq rajci lagu furay oo hal ama laba lagu furay, gabadhaas ayaa zakadeeda bixinaya. Ninkii hal iyo laba ku furay ayaa bixinaya oo lagu leeyahay inta ay ciddada ku jirto. Haddii ciddada hadday dhaatana rajci awal rajciba ma jiro. Rajcigu wuxuu jira inta ciddada ay ku jirto. Hadday ciddadii dhammaatay, dee naag baa ina unbay noqotay, in lama ceshan karo, in la nikaaxiyo maahan. Inta ay marka ciddada ku jirtana biilkeedii zaka, wax zakaatulfidrigu wuxuu raacaho si guud qof walba uu ka garanayaa. Biilku meeshuu raacay zakaduna raacaysa. Qofka bixiya ma ahan, qofka lagu leeyahay, qofka biilka qofkaas lagu leeyahay zakadiisana lagu leeyahay. Gabadha marka rajciyada biilkeedii ninkii furaya lagu leeyahay intay ciddada ku jirto, ciddada dalaaqa ku jirto, zakadiina isagaa lagu leeyahay.
Waayahay, waxaan filayaa in qofkaasi su-aashaas uu ka helay. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Halo, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ونور حسن oo ku sugan xaafadda Howlwadaag, magaalada Muqdisho.
Nuuro, codkaagana waa igu liitaa. Maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waa ku maqlayaa codka. Soo dhawaad shiiqa iyo adigu waa islaamiyaa. Su-aasha aan weydiinayo shiiqa waxa ay tahay, qof miskiina markaa sike aan siiyo sikaafitri aan siiyo, sikaafida isagu ma la sii bixi karaa oo ma sii baxsan karaa soo micnaha maaragta isaguna seema?
Sheekh, qof miskiin
Su-aasha labaad.
Su-aashaasaan sheekh u bandhigaynaa. Nuurow, adoo raalli ah, su-aashaasaan u bandhigaynaa. Sheekh, qof miskiina la siiyey sakaatulfidri, sakaatulfidrigaas ma sii bixin karaa qofkaas miskiinka ah?
Waa sii bixin karaa, isagaa iskale. Qofka ama ha cuna ama hasii bixiya, isagaa iskale, milkigiisa ay noqdo. Isagiina zaka lagu leeyahay, qofka miskiinka zaka lagu leeyahay, haddiiba uu macnaha ay noqoto asbaabtii loogu yeelo lahaa haddii laga helo. Haddii uusan waxba haysanin, raashinkan hadda la siiye maaha wax kale uusan haysan, dee zakadii maba lagu lahan. Laakiin haddii zake lagu leeyahay, tan inta cuno u dhigto, meeshiisa dhigto, ama ayuu mid kale ku bixin kara, tanna wuu ku bixin karaya, wax ilaa isagaa milkiye.
Haye, su-aashaada labaad, Nuurow.
Waa mahadsantahay shiiqa. Su-aasha labaad, sigaarka wuxuu leeyahay ma jabiyaa soonka sigaarka?
Sigaarka soonka ma jebinaya? Haye sheekh, su-aashaasina dhowr jeer nagu soo laalaabateen.
Sigaarku soonka wuu jebinayaa, cayn la hubo weeye, waa soonkuu jebinayaa. Qiiq oo dhanaba sidiisa oo dhan soomka burinaya. Marka haddii la laqo oo isaga si bareera loo qaato, soomka wuu burinayaa haddii uu gaaro meel jawfa gaarayo. Haddaan jawf la gaarsiinayna, afka gudihiisa uu ku jirayo oo la hubo inuusan joof aadayn, dee wixii joofka unba aada unbaa soomka burinaye. Wixii afkan gudihiisa ku jiro aan makhraj alxaa'i shisha u dhaafaynin soomka burin mayaan.
Waayahay, barafuunka ka waran sheekh? Isagana barafuunka la isku buufinaayo waxaa jira mararka qaar inuu sanka iyo afka iyo kaa galaayeen.
Waa iyadii oo kaleeto, wixii hadday joof gaarayaan soomka wuu burinaya. Wixii joofka ka sokeeyana dee waxay karaaha unbay noqonaysaa, tarafuha lama ogola. Qofku markuu sooman yahay iska raaraaxaysiga looma ogola, inuu iska daayo waay.
Waayahay, dhegeystayaasha kale ee taleefonka soo wacaya ayaan fursadda siinayaa. Markaan intaana Facebook dib aan kusoo laaban doonaa. Qofkan, halow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa joogto?
Waa Cabdulqaadir Cali Isxaaq oo jooga Warta Nabadda, degmada Warta Nabadda gaar ahaan.
Codkaagana aada igu liitaa walaal Cabdiqaadir, codkaagana aada igu liitaa. Sheekh, maxaa weydiin lahayd?
Haa walaal, waxaan laba su-aalood aan rabbi doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad, maadaama Laylatul Qadar habeenadan la sugayay oo dadku Laylatul Qadarka ay raadinayeen, qofku wuxuu arkayaa Laylatul Qadarka markii uu raadinayo, wuxuu arkayaa wax khawaariq caadaad ah oo aysan aan hore loo arki jirin
Cusub mise waxa iska caadiya oo arkayaa? Sida dadku waxay dhahaan bilaa la arkaa, qoraxa la arkaa, dadku dhahaan waxsaasay miyaa la arkayaa? Su-aasha labaad, sakaatulfidriga markaan iska bixinayo, inaan bariis iskaga bixiyo iyo inaan qamardi iyo galley waxsaas iskaga bixiyo, midkaa iyo aclaysan oo ii fiican, ii wanaagsan aniga?
Hayo sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ta koowaad oo ah leylatulqadriga, maxaa la arkayaa? Qofkii Ilaahay ugu talagala, wixii Ilaahay ugu talagala unbuu arkayaa, oo waa dad qofku haduuba dareemaba inay leylatulqadrigii tahay, inuu tahaatuf inuu maqlo lala warrama way dhici kartaa, nuur inuu arka way dhici kartaa, iyo anwaarta malaa'igta la tusiya way dhici kartaa. Haddiiba qofku wax la tusinayo, wuxuu rabuu Ilaahay tusinayahe, bil iyo qorax iyo midna ma aha. Bishu meesha iska taagan tahay oo maxaa weeyaan leylat hameeno badan bay bishu iska taagan tahay. Qofkii bil arkaahi leylatulqadrigii uu la kulmay ma ahan. Dee qoraxdana dee la arki maayo hameenka markay Ilaahay ugu talagalay, subaxiyaa la arkaya, subaxaasna maalin walbay joogtaa. Wuxuu qofku Ilaahay ugu talagalo, wixii Ilaahay uu ku dareensiinayo oo ama anwaar dheeraadaho uu wixii la yaqaanay aan ahayn, amba tahaatuf la waramaya, amba ru'yo loogu sheego isagoo hurdaya loo sheego oo lagu kiciyo, la yidhaahdo waxa weeyaan ru'yada Rasuulullahi Moxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam, oo rasuulka inta ku ru'yooda u yidhaahdo caawa habeenkii fiicnaa. Wixii Ilaahay ku ogeysiinaya isagay u taalla. Wax badan baa qofku ku dareemaya, lagu ogeysiin karaa leylatulqadri inay tahay, laakiin bil iyo qorax midna ma jirto, iyo dhinacaas iyo wax la arkaya dhinaca laga fiirin maayo. Middan oo aclaha zakadana, zakada waxaa lagu bixinayaa sideeda quutul qaalib, waxa magaalada qofku markaas ama meesha miyi iyo magaalada waxay rabtaa hata meesha uu joogo cunada laga cuno midda u qaalibsan oo xubuub ah, miro aha lagu bixinaya. Ama haddii wax kale ay qaalib yihiin oo caana hadday qaalib yihiin, caanaha lagu bixinaya. Haddii tamri iyo zabiib meeshaas uu joogo cunada laga cuno oo xubuubta ama tamri iyo rudab iyo caano midkaas unbaa lagu bixinaya, oo xubuubtuna nadiifta saliim tahay, xabbi saliima ay tahay, caanihuna ay yihiin caano saliim oon waxba lagu darinin. Tamriga iyo zabiibku waa sidoo kale. Aclaha markii la yidhaha midke ah, siday u kala fiican yihiin qamadiga, laakiin marka horeeto waxaa noqdeen cunadii la isticmaalayay, cuno aan meeshaba laga isticmaalin oo dadka meesha joogahayba aysan isticmaalin, oo haddii aad sida dadku aysan ku arkayn inaad waxba u tartayba, inaad wax sidaba aysan arkaynin, taas anigu waxaan isleeyahay aclaa waxba ma noqonayso. Raashinku waa fiican yahay, laakiin haddii uu noqdo wax mahjuurahon wax ku dhaqmahi aan la arag, fiicnaantiisii waxba ma gelayde. Dadka wax intifaac ulahoy ay ku nacfinayaan unbaa la siinayaa. Waxaa dadka cunadu way kala fiican tahay, bariiska uma horeeyo markii kala fiicnaan la yidhaahdo. Meelaha dambuu ku jira oo inta in badan baa ka horeeyo, qamadigaa ka horeeyo, masagadaa ka horeydo, geleydaa ka horeysa markii la yidhaahdo kala sarraynta la yidhahdo. Laakiin maxaa lagu cunaa meesha laga quudaystaana waa un laabudda waxa meesha laga quuto oo mir ah midda u qaalibka ugu badan asaga ma ahana, meesha deegaankiisa midda ugu badan lee lagu bixinaya.
Waayahay, waxaan filayaa qofkaasi in uu ka helay jawaabtaas uu markaasi noo soo wacay. Hal mar waxaan jeclaa inaan Facebooka qofkan fiiriyo. Xuseen Maxamed Cabdi waxa uu leeyahay: "Cowkaadi iyo sheekha waa in salaamay. Waxaan rabaa, waxaan ahay arday, $10 ayaan haystaa, xaafad ayaan la noolahay, wax hadda aan u baahanahay ma jirto. Sakada see u bixiyaa? Faadilka sidee ku gartaa? Habeen iyo maalin intaan ka dhergo wixii iga soo haro miyaa faadil ah? Sideen sheekh arrintaas ku fahmaya?"
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Sida la ogyahay, dadka Soomaaliga maanta waxaa jira wax badan oo qofka zake ku waajibinaya. Wuxuu leeyahay qaalibka adda wiilkaa ma ogin, laakiin dadka qaalibkoodu dhowr macawisood, dhowr shaati, dhowr surweel, maryo badan oo isbayrahay leeyihiin, kuwaasaa zakada saaraya. Hadduusan $10 kaba uusan haysan, dharkaana zakadii ku kula waajibinaya. Haddii dhar isbayra uu haysto, hal intii u cunanta hal labisoo u cunan ma wixii ka dheeraad oo dharkiisa inta gada sakada ku bixiyaabaa laga rabaa. Lacagta ka dheer lacagta ha dambayseen. Laakiin marka xogogaal isaga ah qofku ah, Dharkiisii haddii ay tahay dharka uu haystaa hela bisowsan oo u cunanma haddii uu yahay, markaasi waxa lacagta u haysta $10 24 sac maalinta ciidda iyo wixii ka habeenka ka dambeeya cunadoodii wax ka dheeraada hadday yihiin, waxa weeyaan zakadii waa laga rabaya. Haddaysan cuna zakadii haddaysan ka dheerayna oo baahidiisa macnaha cunadu u baahan yahay ka badanaysa $10 aysan kasoo herina, zakadii lagama rabo.
Waayahay, waxaan filayaa in uu fahmay qofkaas na soo weydiiyey su-aasha. Qadar teleefonada dib ugu soo laabanayaa. Hallo, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa joogto?
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Axmeero oo jooga deegaanka Bergi.
Deegaankee joogtaa, walaal?
Deegaanka Bergi, Bergi.
Iigu celi.
Bergi, Bergi.
Beergedid, ha, Beergedid waa gobolka Beergedid.
Hiiraan.
Waa Hiiraan, soo maaha?
Ha, Hiiraan, Hiiraan.
See Hiiraan looga dhegeysanayaa barnaamijka? Waan ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay. Deegaanka Beergedid ee gobolka Hiiraan ayaa si toosa idaacadda looga dhegeysanaya. Taas waxay kutusinaysaa baawarka iyo weliba tayada idaacadda ay inta ay gaarsiisan tahay. Waa gobolka Hiiraan, Beergadiid. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Ceel Berde, meel dhaho gobolka Bakool, Nadiir Cabdijaamac dhahaa.
Ceel Berde. Si toosa miyay idaacaddu halkaa usoo gaartaa oo aad maqalka idaacadda aad si toos u dhegeysanaysaan?
Hadda waa caadi, toosaan u dhegeysanhayaa hadda.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay inaad gobolka Bakool nagala soo hadasho. Haye sheekh, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa masale hadda uu ka hadlahayay oo bahalkan sakaatulfidriga aad ugu wareysan yahay. Hadda bahalkan bariiskan aad waddankan yaa nooga isticmaalnaa, isagaana bixinaa. Marka dad baa waxay leeyihiin bariisku waa ma baxayo, shay beermahaya ma aha. Marka shardigaasaan sheekha weydiin lahaa in meel uu ku yaalo in uu noo caddeeyo.
Haye sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta sideeda marka koowaad waxa weeyaan waxa muslimiinta ama dadka kutubta akhristoo dhan waxay ogyihiin shayga zakada lagu bixinayaa inay xaba saliima inay tahay, mir saliima inay tahay, inuu abuurmayo markaas. Oo macnaha waxa weeye cibaaradaasi kitaabka qorayaahi waxa weeye kitaabka la yidhaha Alxaawi Alkabiir, Imaam Almawardi uu iska leeyahay, oo tasluxu lilbadri uu markuu soo sheekeynayo shaygan waa inuusan wax daqiiqa noqon oo kadaa noqon oo kadaa noqon. Markuu yihi Xaawilkabiirku wuxuu yihi tasluxu lilbadri, abuuru suubata. Laakiin aniga fahamkaygii waxaan is leeyahay inta kale oo masagada iyo geleyda iyo kuwa kale iyo sareenka iyo qamadigii tasluxu lilbadri aboosab ha ku ahaadeen, laakiin bariisku tasluxu lilbadri markuu yasluxu lilbadri yahay cunitaanba uma soo bado, waayo qolofkaana diidaya. Qolofkan isagoo le cunitaanba uma soo bado, qolofka in laga saaro u baahan yahay. Isagoo qolofka qolofka aan wadanin bedri uma soo bado, markuu qolofkiisa watana cunaba uma soo badaba, cunitaanba uma soo bado. Aniga fahamkaygi marka waxaan leeyahay cunitaanba wuxuu markuu qolofka leeyahay wuxuu u suubadaa in la kaydsado, in la abuurta, labadaba wuu usuubada, laakiin cunitaanba uma suubado. Cunitaan wuxuu u suubadaa markii qolofkaa laga saaro.
Qofkan wuxuu leeyahay: Xasan oo waan ku salaamay adiga ee Sheekh Maxamuud Daare. Magacayga waa Muxudiin Xasan Barqadle oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekh, waxaan weydiin lahaa aniga oo aan qaangaar ahayn haddii aan soomo bil Ramadaan, kadibna Ramadaankii kale aan qaangaar noqdo, Ramadaankaas ma ii gudayaa midkii aniga oo saqiir ah aan soo soomay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha iyadaa madmadow aniga iga jirtaas oo in laygu celiyo u baahan, laakiin qofkii wuu saqiiray, isagoo saqiir buu ahaa, wuuna soo soomay, waan gartay.
Marka Ramadaankii kale aan qaangaaro leeyahay, marka qaangaar noqday, Ramadaankaas ma ii gudaa midkii anigoo saqiira aan soomay? Aniga laftikeyga madmadow ay iga jirta. Marka waxaan ka codsanayaa qofkaas Cadde Ibnu Xasan inuu mar kale iyadoo faahfaahsan haddii uuna daawanayo Ama uuna dhegeysanayo iyadoo faahfaahsan inuu maaragtay dib noogu soo celiyo.
Haddii Haddaan sii wado warkiisaas, soonkii horuu soo maray, midkaan hadda aan joogaahi kii horean soo maray oon anoo saqiira soomay, bedelkeedii kan ma noqon karo? Kan ma layga daynaya hadduu leeyahay? Horta sida kan laga daymaya, kaas looma dirinina, kanaa loo diray. Kaasna ajri iyo khayr iyo barwaaqo uu samaysto oo hadduu soomay, midkanna waajib saaran oo khayr iyo barwaaqo uu ku rabo waayo, kama bedel noqon karo. Haddii uu ka wado kii igu waajibay baan ka tegey, markuu iga tegey kaasi kii horeon sunnada ahay oo anigoo saqiira aan soo soomay, midkaas maiga gudaya midkaan oo kan maku bedeli kara? Iyadana kuma bedelmayo midkan. Midka markaas ramadaankii hadduu hadda joogo, ramadaankan joogaahi inaad iska daydood kii horood soonto ood saqiirkaada aad soontay ood tirahdo kaasi ay kaafinaya ma jirayo, kanaa laga rabaa. Haddii kan uu kaa tagana, kii horood soontay makaa kaafinaya, kanaa qadaynteedii laga rabaa. Hadduu wax kale ka wadana, isaga ha soo caddeeyo.
Asaa soo cadeyn doona sheekh. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Abu Ayib Assomaali waxa uu leeyahay: Cooke, waan idin salaamay adiga iyo sheekha. Waxaan sheekha weydiin lahaa, nin ayaa taleefon ka daawaday sawir dumara oo qaawan asagoo sooman, sidaas ayuu ku mani dejiyey. Qofkaasi soonka ma ka burayaa? Oo maxaa marka arrintaas ka war, qofkaas soonka ma ka burayaa?
Qofkaasi soonkii Alxamdulilah, allahuma salli alaa sayidina Maxamed.
Mubaashara miyaa lamid ta u leeyahay?
Qofkaas soonkii inuu ka bura laba isweydiin mayso, isagaa manida iska keenay. Qofkaasi qof manidiisa uu iska keenay weeye. Laakiin haddii ay tahay fiirada nadriga keliya oo aan ku macaansi aysan ahayna, daymada keliya oo uu dayey, hadday biyihii uga yimaadeen, sakadu soonka ka buri maayo. Laakiin haddii ku macaansi haddii uu jiro oo macnaha shaygaa isagu macnaha isha u baryareeyey oo xuruufiyey oo xagga ka dayey oo shaqadii uu qabanayo isagoo taabanayo, haddii fakerkaas shaqadii qofku maskaxdiisa uu ku celceliyey, sidaas manida ku timid, way ka buri. Laakiin fiirada awala wuhulatin, dareenka koowaad u arkay, haddii soonk haddii manidii uga timid, midaas waxba soonka uga buri maayo.
Waayahay, qadag taleefanada ayaan jeclaa inaan markaan fursadda siiyo oon xoogaa koolka ku dhegeysanay qofkan. Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Axmed Cusmaan oo jooga deegaanka Bergi.
Beergadiid waa nagu soo laabatay miya?
Waa soo laabtaa qadka.
Haye, iiga waran Beergadiid, see idaacadda looga dhegeysanayaa?
Maasha Allah, maasha Allah, wacan wacan.
Wax tashwiisha iyo wax maqal yari ah miyaad dareemeysaan, mise si nadiif ah idaacadda u dhegeysanaysaan?
Maya, si wacan oo wanaagsan loo dhegeysanaya. Waxa waa codku waa beel, waa nadiif.
Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Beergadiid iyo Muqdisho aad bay meeqa kilomitr ugu yaraan isku jiraan, walaal?
Wallahi walaa ma yara malay ilaa 300 kama yaraa malayna.
500 iyo xoogaa.
Ah, maasha Allah.
300, sax sax sax.
Aad iyo aad. Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd, walaal?
Sheekh, waxaa weydiin lahay fikrada ma lagu dhiibi karaa raashinka macaawinta ah oo ay ku baxshaan? Ma lagu dhiibi karaa ama bariiska ama galeyda, maaragtay, qamadiga oo kale lagu bixin karaa? Su-aashaasa weydiin lahaa sheekha.
Haye, sheekh uu ku maqlaya.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeyaan, marka koowaad horta sideeda middan qaxootiga dadka la siinayo, isagu marka koowaad wuxuu laleeyahay raashimada kale, wuxuu laleeyahay salaama loo shardinaya inay mirtu saliimtaa laga rabaa. Kow, raashin shiidan waa inuusan hayn, wax jajaban waa inuusan hayn, wax nadiifa waa inuu yahay. Salaama loo shardiyaa kow. Markii salaamadaas raashin oo dhan loo shardiyay, waxay lasii dheer tahay madmadow ku jira oo kaasi xalaalnimadiisa madmadow ku jira aho. Waxa weeyaan dadkii masaakiintii loogu talagalay in badan lama siiye, dad kale xooga, markaasa dadku soo gataan. Marka gadashadaba war ku jira, qofka gadanayaan warkiisu wixiisu sugnayn oo wax lacagtiisa la geliye maahan qofkii aakhira u naxayo. Waxaan maqlay markab dhan ayaa la yidhi nin deji la yidhi, qaxootiga dad baahan loogu talagalay oo deji la yidhi Soomaaliya. Markaasuu markabkii inta gato 200 oo halaad kala baxaa la yidhi. Raashinkii dhammaayo saaraa oo intaasoo kun oo tan ahaa inta gatay raashin, macnaha waxa weeye dadkii laga gado, isagiina geel kala baxay. Marka raashinkan qaxootiga qofkii isaga qaxooti ahaan loo siiyey, dadkii mustaxiqiintayo loogu talagalay ka mid ahayoo la siiyey, hadday salaamo mirtuna yeelato, mir nabad gasho ay noqoto, sakadii wuu isaga bixin karaya. Haddii laakiin ay noqoto wuxuu asagu suuqa kasoo gadanayo, beeciisaa war ku jiraahoo dadkii masaakiintaha inaan la siinayo u badan tahay, dad iyagu marooqsada ay gateen.
Dee markaa beecba ma ansaxayo, kan kaa gadayahay ma lahan, kan ka soo gatay ma lahan, weliga wax la leeyahaba meesha ma yaalin. Wax la kala gadanaya milkiga meesha oolima, wax la kala bilqaystay oo dad bilqaystay baa wax laga sii qaadanaya, taasna markaa beec noqon mayso. Wax zaka lagu bixiyey iyo milkina meesha ma imaanaya markaa.
Ayo walaalkeen gobolka Hiiraan naga soo wacay, jawaabtaas ka waran, waa ku qanacday soo maaha? Ka xumahay, qadka ayaa markaasi ka xun ayaa umalaynayaa saaxiibkeen naga soo wacay gobolkaas Hiiraan. Idaacaddu waa Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz. Meel kastoo aad joogtaan iskasoo noo maqlaysaan, waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Si toosa ee aaladaha tebinta tooska ee Facebooka ee Radio Alhidaaya iyo weliba Hoyga Diinta ayaad nooga daawanaysaan. Markaan qadag teleefanada ayaan dib ugu laabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Axmed Xasan.
Iigu cel magacaaga.
Axmed Kaaraan.
Axmed Kaaraan, see lagu yahay?
Haa.
Raadiyaa iska fogay adoo raaliya, walaal.
Sheekh Maxamuud iyo adiga waa idin salaamaya. Waclan walaal, salaam waa idinku taalo. Waxaan raba sheekh inaan masalo weydiiyo.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, ma islaan baa macnaha shiikha wadaadkeedii jamaacay, markuu jamaacay suxuurtii kabacdi salaadii subaxdii wada qubaysteen, waa salaadii dukatay islaamkii. Markii qoraxdii soo baxda ayuu waxay dareentay minidii oo dameeci ahayd. Marka soonkeeda bal ka waran, salaadaas ma jirta ay dukan? Taasaan weydiin raba sheekh.
Haye sheekh.
Alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Soomkeedii iyo salaadeediiba gabadhaa saxiix weeye. Intay macnaha waxaan qofka ay gudihiisa ku jiraan, waxa weeye salaadii waxba ka dhimayso. Qubayskeedii horena hadduu qubayskii hore saxiixu ahaa, haddii aan sabab wax ku jiro aan macnaha ka soo bixinin, qubayskiisii qubayska waxu dhibi mayaan. Xadadkii hadday ka qubaysatay, salaadeedii tukatay, salaadu saxiix weeye. Kabacdi wixii yimid haddii ay ku jirtaan manidii teedii iyo tii ninkoo isku daran hadday tahay, qubayskii ay ku noqonayda mar kale oo salaad kale hadday u baahanta, salaad kale markay tukanayda qubayskii u noqonaysa. Haddaysan iyadu xaajadeedii gudan, iyadu teedii aysan gudana, ninka keliya tiisii u gutana, weysadii keliya unbay burinaysaa, wax weysada buriye ay noqonaysaa. Marka dambe qoraxdu soo baxday waxa yimid waxay noqon salaadii qofku uu tukadana waxu dhibi mayda, soomkiisiina waxu dhibi mayse. Hadday tahay gabadha gabadh iyaduna xaajadeedii gudatay oo dhinaceedii biyo dejisay haddii ay tahay, qubayskii marka salaada dambey tukanaysay qubays kalaa laga rabaya, oo tii horena xadathay ahayd, haddana manid iyadoo teedii iyo qeyb kamid aha ka soo baxday oo xadad kale qubays xadad kale ku qumay oo weys maxaan rabaa qubaysay u noqonaysaa. Haddaysan laakiin gabadhu iyadu danteedii gaarin oo iyadu ijtihaadeedii aysan gudan oo aan iyada waxba manidii aysan ka imaanin, ee waxa barqadii yimid, qorax soobaxii kabacdi yimid, ninka miyihiisi ay yihiin, weysada bis unbaa ka burtay. Markastana soomkii iyo salaada waxba udhibi mayso. Salaaday tukatay horena waa saxiix laba goorba. Soomkan hadda waxba udhimi mayso, qof hadda shaqo qabtay maaha.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waan filayaa in jawaabtaasi waafiga ah oo walaalkeen ka helay. Magacayga waa Xamdi oo joogta Xamar. Waan idin salaamay adiga iyo sheekha. Waxaan weydiinayaa sheekha, salaada taraawiixda ee sunnada ah ma lagu xiran karaa salaada cishaa ee waajibka ah haddii qofku uu soo dib dhaco? Bal isii weydiiye sheekha. Ay sheekh.
Alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeyaan waa lagu xiran karayaa salaadaas. Qof sunnada tukanaya, qof fara tukanaya wuu ku xiran karayaa oo haddii jawaaz le, laakiin sida fiican waxay tahay fadliga badan in markaas faradna farad lagu xirto, sunnana sunno lagu xirto, saasay ku fadli badan tahay. Laakiin jawaaz hadday tahay waa lagu xiran karaya, waa ka baxay.
Waayahay, waa mahadsantaha. Qadag teleefanada ayaan fursadda siinayaa qofkan. Halow, magacaaga iyo halkaa joogto? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacayga Ibrahim Cali, magaalada Cawdaq.
Caabud Waaq.
Haa.
Hadda walaal, adoo Xamar jooga amaad leedahay Caabud Waaq aan idinka dhegeysanayaa, bil Ramadaan oo lagu jiraa.
Wadna Cawdaq baan jooga, maxaa been wax qabtay soo baray maxaa?
Si toosa idaacadda Caabud Waaq looga dhegeysanayaa.
Haa.
Maasha Allah, aada umahadsantaa. Waa ku faraxsannahay inaad Caabud Waaq nagala socoto innagoo Xamar joogna. Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Naqlu zakada oo la rabo, macnaha qof jooga meelaha Hiiraan oo kaleeto, anoo Cawdaq jooga ma ka bixin karaa? Ama Xamar qof jooga, anoo halkan jooga ma ka bixin karaa?
Anoo Caabud Waaq jooga, qof Xamar jooga ma ka bixin karaa? Sidaasaan u fahmay.
Qof baadiyaha jooga.
Ha, anoo halkan jooga qof Xamar jooga ma ka bixin karaa?
Haye sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Naqlu zakaati dhowr gooraan ku noqday, lama ogola madhabkanaga. Qof Xamar jooga zakadiisii waxaa la siinayaa Xamar masaakiinta joogtaa la siinayaa. Qofka baadiyaha jooga, baadiyaha Cabudwaaq joogana, zakadiisa waxaa la siinayaa baadiyaha Cabudwaaq dadka la jooga. Waxa weeyaan dadka qof kalaa la wakiilinaya, teleefonkan ha layska helayo, maqal iyo muuqaal ad leedahay, hebelow adaa iga wakiilahe, wakaas raashinkaas ama lacagtaas inta soo tuur soo tuurtay raashinkaa ka bixiyo, ama raashinkaasaan soo dhiibay, wakaas wax samee. Marka tawkiilkaasi hawsha ha ku socoto, qof kale ha wakiisho. Naqlu zakaat madhabkanaga laguma ogola.
Waayahay, waxaan filayaa qaybihii dambe ee barnaamijkan waa isla soo gaarinay. Qadag teleefanadana aaday usoo buux dhaafinayaan dhegeystayaasha, su-aalo badanna waan arkaa oo xaggan live-ka nagala soo weydiinayo. Waxaan jeclahay inaan qofkan fursadda siiyo Facebooka su-aashan nooga soo qoray, Maxamed oo jooga gobolada dhexe. Waxaan sheekha weydiin lahaa haddii roob igu do-o oo maana fahmin su-aashaas. Waxaan Maxamed Maxamuud Cabdi waxaan ka codsanayaa inuu dib su-aasha iigu soo celiyo. Waxaan dadka ka codsanayaa inay farta soo kala bixiyaan si fahamku uu aada ugu wanaagsanaado. Qofkan qadka telefonka ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waxaa yidhahdaa Saciid Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, ma garan.
Saciid Yuusuf, Muqdisho xaggay ka joogtaa?
Si fiican barnaamijka kula socdaa, Facebookana kala socdaa. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo masale uu weydiiyo baa igu taagneyd yar Bardaala jooga, oo ahayd in bariiska maadaama uusan abuurmayn lagu bixin karo zakada. Waxaan aragnay culamo badan oo soo galay oo dhahaya bariiska maadaama uusan abuurmayn ma lagu bixin karo. Marka masaladaas inuu shiiqa faahfaahiyo oo jawaabta uu noo dhamaystira aada u
Waxaan filayaa aada buu sheekhu arrintaa u faahfaahiyey dhowr jeer, weliba dhowr jeer uu aada u faahfaahiyey, walaal.
May, laakiin waa ku baxaysaa iyo ma ku baxaysa muusan gaarin, ma garat. Inta dhexdaa ka garat, waa dhegeysanaya barnaamijka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta sideeda wixii la og yahay, macnaha ku noqnoqoshadeeda macno keeni maydo. Waxay tahay bariiskani haddii la yidhahdo sida cibaarada ku taala kitaabka la yidhahda Alxaawi Alkabiir, Imaam Almaawardi oo min kibaari shaaficiyati uu iska leeyahay, sida ku taallaahi waxa weye horta salaamada si guud markii kitaab walba uu tilmaamo xabadda inay nabad gasho, salaamaa loo shardiya uu yidhi, oo aysan jajabnayn oo wax biyogaleen aysan noqon oo wax bahalgalay uusan noqon, saasaa la shardiya yidhaahdeen. Ayaa haddana waxa weeyaan kitaabkaas wuxuu la dheeryahay waa inay sida idikhaar u suubata iyo intii kale kutubta wuxuu kusii daray tasluxu lilbadri, abuur inay u suubato. Waxaan marka su-aashaas meesha ku jirta oo aan dadka dhan aniga aan la wadaagayaa waxay tahay beriiska uma suubado, oo dadka dhan wuxuu ogyahay in la abuuro uma suubado. Markuusan beriiskii in la abuuro uusan u suubarmin, ciladaasi garanay, markii abuur u suubanma cunaba uma suubado. Markuu abuur u suubado, galkan ku jiro, qolofkan xooga badan uu ku dhex jiro, cunitaanba uma suubadaba. Wuxuu cunitaan u suubadaa markii galkaa laga fiiqo. Galka in laga fiiqa mahe cunaba uma suubado. Marka mid galkii siile qofkii la siiyahay wuxuu u galaba lama arkaba. Qofkii wax beeranaya wuxuu u galaa, qofkii aan wax beeranaynin inuu wax cuno rabana dee hadda keliya mooye inta qaatoo jejebiye isagoo ah miraha xataa dadku haddii masaakiintii la siiyo si ay cuno u cunaan, keliya mooye iyo waxyaan dhagxaan iyo talagu jejebiye moogi ama hala shiido moogiye, isagoo beriisa inta galka laga fiiqo ha karsadeen maba u suuragal ahan. Markaasa waxay tahay dadka mustaxiqiinta, waxaan carabka ku adkeynaya dadkan baahan waxay iyaga wax u galo maanta ay cuni karaan 24-ka saac maalintaas markii waagu beriyo, maalinta ciidda markii waagu beriyo iyo hameenka ka dambeeya, 24-ka saac wixii wax u gala oo baahidooda wax ka qaban kara in la siiyo bay xaq u leeyihiin oo waajibku ku gudmaya. Waxa baahidoodii marka wax ka gala, haddii cunadii ay noqotay curfiga Soomaaliga lagu yaqaan dadkii ay diideen Inay masage isticmaalaan oo digir isticmaalaan oo beriis isticmaalaan hadday diideen oo ay mahjuur ay noqdeen oo qofkii la sii digir, dadku way rabaan, misirka way rabaan, qamadiga way rabaan, laakiin beriiskii iyo macnaa masagadii iyo galeydii baadiyaha inteeda badan wax ka dabar go-e oo xoolaha in la siiyo maan magaalooyinkana xoolaha lagu siiya, miyigana dee warkeedaba laguma hayo. Waa cunno nadiifa, waa cunno qaaliya, laakiin dadkii baahnaayo masaakiinta ahaa waxba u arki mayaan. Haddana baahida Soomaaliya ma joogto meeshii waagii hore ay joogi jirtay. Waxaan dareemayaa waagii hore qofku maradu hadday ka dilaacdo waa tolan jiray, kabto hadday ka go'do waa la kaban jiray, laakiin hadda waa la iska dhaafa. Waxa weeyaan baahidu horta meeshii hore ma joogto. Waxaa haddana rasmiya inaysan dadkii wax u qaadanayn, dad wax la siiyey aysan u arkaynin haddii la siiyo wax aanan dadkuba dadkii aysan dabka ku shubanaynin. Nuxurka iyo murtida isu soo geeya waxa weeyaan quutulqaalibkaa laga rabaa, mirtii quutulqaaliba dadkaasaa laga rabaa inay bixiyaan. Quudkii la cunayo qaalibka ahana masagadii iyo galeydii inta badan way ka baxeen. Meeshay quutulqaalib ka yihiin de waa dahab ceelina, meeshaysan quutulqaalib ka ahayne ay noqdeen quutulghanami ay ka noqdeen. Raashinki dadkuna ha cuneen, beriiskii ha cuneen, dad zakadiina ha lagu bixiyo masage iyo geley oo ariga la siinayo dadkuwa uusan cunaynin. Taasi u fiirsiyay rabtaa. Markaas waxaan leeyahay dadku cunitaankii hadday kusoo noqdaan oo cunadii ay noqoto cuno la cunayo, dadka ay cunayaan ay noqoto, dee iyada ay zakada ku bixinayaan. Hadday xoolaha waxay siistaan ay noqdeen oo cawskii lagu daray oo layidhi halkaasa la siiyo, ayagiina ay tan cunayaan, bariiska ay cunayaan, dee dadka masaakiinta iyaan la hoojina, masaakiinta waxay iyagu cunayaan waxa ka siiyaan leeyahay waa ka baxa.
Waayahay, aada mahadsantahay walaal, muddo 5 daqiiqa ayaad qaadatay.
Aada u mahadsantahay sheekana, su-aasha ugu faahfaahiyey. Dembigiina dhammaantiin Allaha dhaafo, waa salaamaya.
Amiin.
Waxaa kaloo kugu biirin lahaa Facebooka aada loogala socdaa, marka adduunka o dhan aa lagala socdaa, marka idaacadda keliya ma waa mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay. Waan arkaynaa dadka daawanaya ee sida tooska ah u daawanaya barnaamijka. Qofkan ayaan jeclahay inaan fursadda siiyo sheekh. Qofkan wuxuu leeyahay, qofka soom iyadoo lagu leeyahay wadicii ma soomi karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Qofkii wadac soomaya, soom faradana lagu leeyahay, qofkaasi jaanis qaaliyu haystaa, jaanis qaaliyuu haystaa. Wuxuu niyeysanayaa soomkii faradka ahay oo lagu lahaa buu niyeysanayaa, laba thawaabna waa helaya, thawaabkii wadacana waa helaya, kii faradkana waa helaya. Jaanis qaalihi qofkaas haystaahe. Qofkii soom lagu leeyahay maalmaha wadaca yuusan dhaafin, labadii thawaab ha isku helo. Haddii saddex shay uu macnahaas kusii dartana saddex ajri oo kala gaaray. Maalinta ciidda hadduu la xiriiriyo waa ajri gaara, waa sunna in ciidda lala xiriiriyo. In 6da maalmood la xiriiriyana waa aan la kala goyna, waa sunno. Bahalkii la oran jiray marka hadduu Ramadaankii ciiddii hadduu la xiriiriyey, 6dii maalmoodna uu xiriiriyey, waajibna ka dhigay, ajri badan uu qofkaas soo xasiliyo, sunnadii iyo faradkii labadiiba isku gutay. Wabilahi tawfiiq.
Waayahay, aad baan uga xumaa, qadad teleefanada way soo buux dhaafeen, Facebookii su-aalihiina aad u badan yihin, waqtigiina waa gabagabo. Qofkan aan jeclan aan fursadda siiyaalo. Assalaamu calaykum, magacaagii, halkaa joogto?
Jimcaale Cali ala yiraa walaal, Cumar Beere jooga.
Xaggee joogtaa?
Cumar Beere.
Iigu celi.
Bardaale.
Berdaale, Berdaale waa Bakool soo maa? Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waxaa ku weydiin lahay Cumar Beere anigoo joogo xeelasha biyahan u tuuri karaa lacagta oo sakadiga diidi karaa?
Weli sakadii naqlinteeda ayay dadku aada u soo celcelinayaan. Barnaamijka lamaada socon miya walaal? Dhowr jeer buu sheekh arrintaa ka hadlay. Haye sheekh, si kooban.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Mid aan masalo macnaa kelimo aan soonka ku saabsanayn anigaa danaynayo, inta macnaha lifekan la xiriirto o dhan su-aal anu aan dadka weydiinayo Soomaaliya oo dhan aan ka rabo waaye, dib aan u dhiganaya. Midda aan markaa kusoo gabagabeynayana waxay tahay aakhara dadaalay rabtaa. Sidaan adduunyadanada ugu dadaalayna aan aakhiradanadana ugu dadaalno. Zakadana waxa weeyaan meesha ay ku haban tahay ee kusii ajriga badan tahay qof walbaba ha ku dadaalo. Midaas oo beriiska dhibka ka yimid oo tasluxu lilbadri, cunada abuur uma soo bato, waa xun yahay, aan iska dayno isaga, mana abuurano, cuno fiicanna ma ahee, aan iska dayno. Waxaan leeyahay sideedaba Soomaaliya haddaan nahay, caafimaadkanagu si u bato oo kuwaala taganaga noloshanadu ay u hagaagto, Aan cunadii nadiifka ahayd usoo noqono, masagadii iyo geleydii aan cuno, zakadana aan ku bixino. Kow, annagana nafsadanadana danaa noogu jirta, aakhiradanadiina danaa ugu jirta. Haddii aan marka aadnay oo nidhi hawl fududays, kuwaasi shiididay rabaan oo tumiday rabaan oo dhibay gelayaane dabka isaga shub midaan, haddii aan aadnay oo aan beriiskii, masagadii iyo cunadii wax ku oolka ahayd aan ka dhignay mahjuur aan ka dhignay, haddii aan laga dhigin aakhirada iyada wax oo gacan bixiya, aakhiradana ha loo dadaalo. Horta taas intaas anoo dhahayaan, Soomaali waxaan weydiinayaa.
Su-aasha sheekh diiwaan kaa siin doonaa. Faadumo oo joogta Calikamiin waxay leedahay: sheekha waxaan weydiinayaa, haddii aan taraawiix dukan oo aan aroortii soo kaco oo aan salaad sunnaa dukado, wardi qur-aan akriyo, leylatulqadriga ma haleeli karaa, ayay leedahay.
Alxamdu lilah rabi alamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Qofka leylatulqadriga horta sideeda waa khayr iska socdo oo qofba qeyb ka helayo, qofkii Alle u qadaro, qofna dadna ka qadayaan. Dadka ka qadaya wax waa la faahfaahiyey oo dadka dunuubta daa'ima oo musiriina cala almacaasi daa'ima way ka qadayaan oo aan ka toobad keenayn oon sii daynayna iska wadaya. Qofka khamrada daa'imahi oo laazimahi ama maandooriyaha laazimahi wuu ka qadaya. Dadka isnecab oo caragunudka ka dhexeeya iyagu macnaha adduunyo isku necab oo ku dagaalsan way ka qadayaan. Waxaa ka qadaya oo kaleeto bahalkii la oran jiray dadka caaqul waalideynka, waalidkiisa caasiga ku ahaa biriga laga waayeen way ka qadayaan. Markii dadkan laga reebo, muslimiinta dhan qofba qayba ka helay. Intaas wixii aan ahayn waxbay faa'iiday ka helayaan, wayse ku kala fiican yihiin. Qofka ugu fiican waxa weye qofka hameenka ama ha loo sheego oo ha ogaado inay caawa hameenkii leylatulqadriga tahay, ha ogaada ama yuusan ogaan. Ogaalka wax gaara ku xiran waxay tahay inuu qofku sii dadaalo ee fadligii iyo ajrigii ogaal kuma xira. Ogaalka waxa ku xirani waa qofkan hadduu ogyahay in hameenkii fiicnaa tahay inuu sii dadaalayo, ogaalka ku xiran. Laakiin waxay tahay waxaa qofka fadliga badan oo ugu fiican waxay tahay qofkii hameenkaasoo dhan cibaado ku nooleeyey oo hal mara aan baagamudin, ixyaau kulli leylati biaacati qofka la yimid, qofkaasi waa qofka ugu fadliga badan. Qofka ku xigaahi waxay tahay hameenka intiisa badan qofkii cibaado ku nooleeya. Waxaa kasii dambeeya qofkii oo salaada cishaha iyo salaada subxiga labadaba jamaaco ku tukada. Saddexdaa qofba waa dad fiicfiican. Qofka saddexdaa shay midkood la helay qofkaas waa fiican yahay, way saasayna u kala fiican yihiin. Laakiin qofkii un wax un khayra hameenkaa la yimid, hameenkii un kama qadinin. Hameenkan waxay tahay waa in la cibaadeysto oo khayr lala yimaado. Qofba inta tabartiisu la imaanaya, qofba intii nasiibu goloolo la imaanaya. Waa ka baxay.
Waayahay, guntii gabagabadii ayaan isla soo gaaranay, waqtigu waa gabagabo. Dhegeystayaasha ugu dambeeyaan fursadda siinaya qofkan iyo halo, asalaamu calaykum. Codkaaga sare adoo u qaaday, waqtigana aad oo nagu ciriir yahay. Magacaagii, halkaa joogto?
Waxaan sheegay walaal Cawda.
Haye, Cabudwaaq, maanta barnaamijka waa la socdaan miya? Ma Facebook aad kala socotaa mase idaacadda toos u dhegeysanaysaa?
Facebook ka daawanaya, Facebook ka daawanaya.
Facebook aa ka daawanaysaa, waa fahmay. Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Yaa walaal.
Sheekha maxaad weydiin lahayd, walaal?
Walaal, waxaan weydiinayaa, waxaan joogaa meel yiraahdo macnaha Cawda aan joogaa. Fikrada marka ii soo gasho, macnaha fikrada marka ii soo gasho oo mataqaanaa xilliga fikrada la gaaro, haddii aan fikradii waayo, laakiin macnaha markaas fikradii ma haysto oo waxaan ka bixiyana ma haysto. Hadda marka xoola aan leeyahay waxay joogaan meel baadiyaha aada iga fog, adigu 70 kilomitir ah. Fikradii marka lagu waajibaysaa mise waa laga dhaafaya?
Xoolaan leeyahay meel 70 kilomitr jirto, fitradii ma layga dhaafayaa? Xoolo kale aan ku bixiyana ma haystee, fitradii ma layga dhaafaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeye, khayr Allah siiyo qofkaas, wuu dadaalay. Zakada marna kaa dhici mayda haddaad xoola leedahay. Haddii aad heli karayso waxaad isaga bixido, taleefonka aad hadda kasoo wacaydo waa dhici karta taleefon inaad haysato uusan mid islaameed ahayn. Haddaad taleefon haysato, taleefonkaba isagaba wixii zakada lagu bixinayo kamid yahay, isaga inta gadid inaad zakada ku bixido. Dadku Soomaalida hadda in badan zakadii way fuulaysaa, maxaa yeelay qofku wuxuu leeyahay dhowr macawisood, dhowr shaati, dhowr surweel, maryo badan uu leeyahay. Maryahaas hal labiso isagoo cunanma wixii ka dheeraad inta gado inuu zakada ku bixiyaba ku waajiba. Qofkii xoolo ka badan la iska dhaafi. Taleefonka laftiisuu ku bixinaya. Haddiisan taleefonkaan lahayn, dhar kalena uusan haysan, kuu ku labisan yahay ma wax kale uusan haysan, waaguu xoolihiisa u taga unbuu zakadii bixinaya. Hadda intii ka horeydana waxa weye waa lagu leeyahay, laakiin waa bixintu waa markuu helo waay, markuu xoolihiisa u tago waay.
Waayahay, guntigii gabagabadii Alleleeya, qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinaya. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, waa ka xumahay, qofkaas waa uu ka baxay. Sheekh, guntigii gabagabadii, kelmadda ugu dambeysaan jeclaa inaan ku siiyo, maadaama waqtiga uu naga idlaaday, kelmaddii ugu dambeysay iyo su-aashii aad Soomaali weyn weydiin lahayd.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay tahay, Soomaali waxaan weydiinayaa, waxaan maqlay dad baa isu tegey oo dad waxgarad aho, caqli laho, fiican oo aan cilmina ka marayn dhaqankii iyo Soomaalidii iyo dadkaas, oo waxaa la gartay oo dadkii oo dhan isla garteen oo laysla sheegay cid walba inay dhaqankeediiyo luqadeeda ilaashataa waxaa ku xiran fahamkeeda diineed. Inuu qofku dadku ay diintooda fahmaan waxay ku xiran tahay inay luqadooda ilaashadaan oo dadku luqadoodu ay u saxan tahayo. Qofku luqadiisii hadduusan aqoonin, kitaabkii lagu sharxayo ma fahmayo. Waa inuu qofka luqadiisii yaqaano, waa inaan lagu milmin luqooyinka kaleeto oo luqadii Soomaaligu ay gaar ahaatee, luqadii kale kala ha barto, laakiin aysan ku milmin oo lagu qasin. Su-aasha marka Soomaaliya aan weydiinayo oo dhan, intii maqlayd oo dhan ama dib u maqli doonto o dhan aan weydiinaya waxay tahay: afkan Soomaaliga may iyo maxaa tiri dadka ku nool gobolada magaca Soomaaliya, dowlad Soomaaliya macnaha lagu sheegi jiray, iyo kuwa ka baxsan oo goboladaas, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday joogaan dhinaca Etoobiya jiraan iyo dhinaca Kenya haysato hadday tahay, qof kastoo la weydiiyo yaa tahay, wuxuu leeyahay Soomaaliyaan ahay. Markii la qorayana saad baa la qoraa. Wasaadkan maxay tahay danta ku jirta Soomaaliyey? Saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, saadku og waxaan leeyahay saadku ka mid maahan afka Soomaaliga, maba galo afka Soomaaliga, ma ahan farta iyo macnaha xuruufta Soomaaliga la qoro ma ahan keliya, ma ahe xuruufta Soomaaliga oo la qoro saadku ka mid maaha. Afka Soomaaliga oo lagu hadlo hadalka ah saadku kuma jiro. Oo qofku markuu leeyahay da waan tukanaya, muxuu leeyahay? Salaadii aan tukanaya, siinuu ku dhawaaqayahe, saadkii ku dhawaaqi maya. Salaadaan tukanaya ma dhahaya, salaaduu leeyahay. Siinkiiyo saadka isku si looguma dhawaaqo, faruuryuhu isu ekaan maayaan, sawdkoodu isuma eka, sifadoodu waa kala duwan tahay. Afka Soomaaliga saad kuma jiro, saadku kuma jiro. Masalle salaadii aan tukanaya, salaad ninkiyaa laleeyahay, haweentii salaadaa laleeyahay, siinaa la akrinaya. Inagu Soomaaliyaan nahay. Waxa markii la qorayo Soomaali loo qoraa, Soomaali markii la yaa tahayna qofka Soomaaliyana u leeyahay. Warsaadkan waxa ku jira waa dhalangedin dhaqankanaga la dhaqangedinaya. Aniga fahamkaygii, haddii lafdigaani saadka markii loo dhigo ama loogu dhawaaqo macnuu keenaya, uusan markii siinka laga dhigo uusan yeelanayn haddii la yidhaah, oo macno fiicanoo hadda loo yeelaya ama awaluu macno fiican lahaayo annagaa la xaninaya ka toosin laga toosinaya hadday tahay, waa aboosta. Haddii aysan jirinin lafdigan macnahaas aan kulligee naga dhexeeyo Soomaaliyana la yidhaahe, macno horuu lahaayoo saadkuu ku yimid oon ka laxninay oo lagu celinaya haddaan la arag, macno markii saadka loogu dhawaaqo ama loo dhigo uu keenaya haddii aan la arag, waxaa leeyahay dhalangedinta ha laga daayo qoraalka iyo ku dhawaaqidda saadka ha laga daayo. Markuu qofku leeyahay salaadiiyaan tukanaya, inuu yidhaah Soomaaliyaan ha u yidhaahdo oo uu saad u dhigo ama ugu dhawaaqo, waxaa leeyahay dhalangedina ku jirta. Haddii macna ku jiro, macno la ilaalinayo ku jira saadkaana, aniga waxaan su-aashaan weydiisanaya waxay tahay lai faa'iideeyo saad marka loo dhigayo ama loogu dhawaaqayo magaca Soomaaliga, ilaa luqadanadii ka mid ma ahe, macnaha ku jira oo ama loo celinayo awal lahaan jiray ama hadda laga dhigayo macnaha hadda uu leeyahay hadda loo yeelayo. Haddaysan jirinna, waxaan leeyahay inta wax qorto oo dhan ha laga daayo magacan. In Carabi noo meeridoo tidhaahdo Carabtooda u meeri mayne, war saad ka dhigay inay dad baa yidhahdeen Carabtaa saadka ka dhigtay. Carabtu marka ina magaca annaga bedesho ma ahan, inay Ingilish inuu bedelo maahan, Kenyaati iyo Etoobiya qolo kale inay magaca annaga bedesho, luqadanada bedesho sax maahan. Hadday macno leedahana macnahaas macnahan doonaya in laysoo jawaabo oo laysiiyo aan danaynaya. Waa ka baxay. Hada billahi tawfiiq.
Guntii gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa ee xaggayga aan jeclahay inaan ku weydiiyo sheekh waxay tahay: waxaa dhici karta in laysku khilaafo bisha ciidul ciidda dhalashadeeda oo kale ama soonfurka laysku khilaafo oo kale. Dowladaha sii iclaamiyey in maalinka Arbacada ay tahay, khilaafaad badanaa bulshadii ka dhex abuurta arrintaasi.
Bal kelimadaada ugu dambeysa ee arrintaas la xiriirta.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taasi wax lagu lugo-iya ma ahan. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama qaanuun buu Ilaahay noogu soo dhiibay oo uu nooga tegay diin cad oo hameen iyo maalinteeduba ay wada dhalaalayso, oo hameenkeedu uusan mugdi ahayna, dayaxa 14aad yahay, maalinteedu sidoo kale tahay. Diintaa cad oo iska muuqatoona lakaga tegay ma ka mid ahan bishu maalin heblay dhalanaydahe maalin heblay ay dhammaanaysaa ka mid ma ahan. Xadiidka saxiixeynka ee Bukhaari iyo Muslim baa Rasuulullaahi Moxamed wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, labada imaam oo asaxul kutubilmusanafati ah iyo keligood ma lahayn xadiidka labadaas ay soo naqliyeen, aimo kale ay la soo naqliyeen. Rasuulullahi Moxamed wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu, ashahru haakada aw haakada. Wuxuu yihi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: waxaan nahay anagu ummad oo ummi ah. Ilaa waxa weeyaan nabiganagi annabiy lumiyu weeye, anaguna ummiyiin baa nahay. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Marka rasuulka anagana waxaan nahay dad ummiyiin haan nahay, macnaa kitaabka annagaan kitaab ka horreeyey oon haysanay ma jira maahan. Kitaabka annagaan Ilaahayna siiyey mid ka horreeyey oo aan haysanay oon dabagelayna lama arkay, ka annagaan aan raacayna. Haye, markaan nahay ummiyiin aan nahay, wuxuu yihi rasuulka anagu: laa naxsub walaa naktub. Annaga bishanadu xisaabna kuma socoto, kalaandarna kuma socoto. Wuu diiday si saraaxaha Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ula baashiray, oo xadiidku Bukhaari iyo Muslim uu yahay. Laa naktub in lasii qoro layyihi bishu maalin heblay dhalanaysa waa wax dii Nebi Maxamed uu diiday oo yihi taasi wax sax ma ahan. Walaa naxsubu, nebiga wuxuu yihi bishanaduna xisaab maaha. Bisha bilaha xisaabka la yidhaahdo maahan bishanada kamid maahan. Bilaha xisaabka ahay waxa weeye inay bil walba iska 30 noqoto, bil walba 30 go-an oysan kana hoos marin kana kor marin. Macnaha odayaalka miyiga jooga ayaa ku xisaabtamo sanadkooda xisaabiga la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen 3 bilood oo gu iyo 3 bilood oo dayra iyo 3 bilood oo diraaca iyo 3 bilood oo xagaa ah. Saddexda bilood oo 90 casho ay u tahay, 90, 90, 90. Sad bil annaga bishanadu xisaabi ma aho, 30 30 ma ahan. Bishanadu ma ahan bil oo kalandar inta lasii qoro laleeyahay maalheblay dhalanaysa oo sayrul kawaakib iyo xidigaha socoshadooda ku xiran ma ahan. Annaga bishanadu waxay tahay suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Hawa cirkaa ka fiiriya, markaa halkaa cirkaa uga jeedaan ambaa Ramadaanka idiin dhashay ku sooma. Markaad cirkaa uga jeedaan haddana tii inta dhammaataan midii kale idiin dhashay ku afura. Rasuulka nabigu la yidhi sala allahu calayhi wasalam 30 iyo 29 bay noqonaysaa, haakadaa aw haakadaada. Wuxuu ku mithaaliyey nabigu gacmihiisiiyo labadii gacmood faruhu inta isku dhejiyey sacabkii ayuu saddex goor wada taagay, kow, labo, saddex oo 30 ah, amase kow, labo oo saddex. Mid marka saddexaad far uu laabay, suulka laabay oo 29. Bishu ama waa 29 ama waa 30. Ha yeeshee cirkaa laga fiirinayaahe 30 iska qoran oo xisaabkiiana ma ahan. Kalandar lasii fiirinayo sayrulkawaakib, xidigaha dadka yaqaana inta loo fiiriyo laleeyahay maalin heblay bishii maalin heblay ku aadan tahay laleeyahana ma ahan, shaqa kuma lihin. Fuqahadii islaamku waxay yidhaahdeen qofka yaqaana sayrulkawaakib, horta xisaabka xagga igaba dhiga, sayrulkawaakib dadka yaqaana ayagu way qofku isagu way u bannaan tahay inuu ictimaado oo yidhaahdo xidigahan garanaya, xilliga bishu markay macnaha manaasisha ay degtaan garanaya, wasamaai daati lburuuji, manaasisha ay bishu leedahay iyo manaazilu shamsi iyo Mushtari iyo Miriiq iyo Cudaarid iyo Zuhra, xidigaha alkawaakib asayaara manaasishoodaan aqaan, socodkoodaan aqaan. Marka bishu markay dhalanayso waan aqaan. Qofka isagu aqoontaas leh wuu ictimaadi karaa, yajuusu lahu lictimaadu ay yidhahdeen, waa nafsadiisa ogow. Amaa maya qof u iftiyoon karo iyo qofku raaci kara midna ma jiro. Inuu qofku ku raaco yidhi hebeloo yaqaanaan aan yaqaana, waa haddii la helo qofkii yaqaanay ogow. Qof yaqaan sayrulkawaakib, anugu hadda Soomaaliya meel kuma ogi sidaa u yaqaan, laakiin qof yaqaana manaazilu lqamar iyo sayrulkawaakib qof yaqaana haddii la helo, isaga nafsadiisay u jaa-is tahay inuu ictimaadaa la yidhi. Qof kale maya, qof kaleo ku dayanaya. Waa kutubtii islaamka o dhan waxay sharxeen oo fuqahadii islaamka ka warrameen. Nabiga naguna kalandarkan bishi maalimley dhalanaysaa la yidhaahdo warkeedaas hore u diiday. Haddii dowlada markay iyagu go-aan noo gaareen oo anaguna aan iska raacayno, waa inaan nabiganaga diintana xagga iska dhignay. Haddaan laakiin dad muslim oo nabigoodii raacaya haddaan nahay, halkaanaan fiirinayna. Markaan aragnaa bishii kow noo ah, Markiina laka qariyana looma dirin. Fa in gumma calaykum, waxaa dhici karta dad badan inay yidhahdaan muslimkiiyaaba soomay, muslimkiiyaaba ciidaya, sida baan uga harayna. War adigu halkaan fiiriyaa lagu yidhi, hadday bishii daruuri isaga kaa aadido amase wax kale isaga kaa aadiyaan, dee mukalafba kuma tihid inaad soonto haddii bisha bilowgeedii tahay wax lagaa qariyay. Hadday dhammaadkii tahana mukalaf kuma tihid inaad ciiddo. Waxaa adigaad sugaysaa halkaan markaad ka aragto. Halkaan xadiidan marka ku gebangabaynayaho, xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas oo ninkii khaadimkiisii Abu Kuraybaha uu dirtay oo uu Shaam u dirtay isagoo Madiine jooga, uu yidhi dan uga dirtay Shaam uga dirtay iyo Mucaawiye uga dirtay xilligii Mucaawiye hogaanka ahaa. Marka ninkaasi wuxuu gaaray bishii Ramadaan, meeshii Shaam bay ugu dhalatay, Suuriyay ugu dhalatay. Markay Shaamtiisii ugu dhalatay bishii wuu arkay, dadka arkuu ka mid ahaa, wuu ka soomay. Imaamkii islaamka, hogaankii islaamka Mucaawiyana wuu arkay, wuu soomay. Markuu soo noqday Madiine uu yimid, bishii aakhirkeedii yimid, markaasuu wuxuu yidhi bisha goormaad aragteen? Way iswarsadeen ninkii khaadimkii iyo Cabdullahi ibni Cabaas inay maalin hebley arkeen u sheegay. Wuxuu yidhi annagu laakiin maalintaas ma ana arag, maalintii ka dambeydaan aragnay, Madiinaan joognay, maalintaas ka dambeydaan aragnay. Markaan aragnayna annagu soomkii halkaasaan kasii wadanaynaa, ma ka zuulayna inaan soomkii wadanayno ilaa aan bishii ka aragno ama aan 30-ka ka buuxino. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Kurayb, miyaadan ku qancaynin Cabdullahi ibni Cabaasow, islaamka hogaankiisii, imaamkii islaamka dhan hogaaminaya Mucaawiya arkay oo soomaya, miyaadan ku qancayn? Maya uu yidha, may, ma ku qancaya. Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam sidaanuna amray, haakada amarana rasuululahi sala allahu alayh wasalam. Ninka Shaam jooga inaanan raacin ee aan bishii ilaa aan annagu Madiine joognaa ka aragno ama aan 30-ka ka buuxin inaan soonkanaga wadana Rasuulullahi Moxamed aana amray buu yidhi. Bil laysku hayo ma la arkay mase lama arkin ma ahan, waa Shaam iyo Madiina, Suuriya iyo aad uma kala fogaa, xoogaa bay isu jiraan. Waxa weeyaan waxaa la sheegaa 100 kilomitr taqriiban meesha markaa Cabdullahi ibn Cabaas uu joogay iyo meesha ninkaasi joogay inay taqriiban 100 kilomitr wax u dhow inay isu jireen, oo sidaas iyo galbeedka xaggiisa u aadan yihin. Markaasuu wuxuu yidhi maya, anagu nimankaas isku wakti ma nihin, maadaama aan ku kala dambayno qoraxda dhicideeda iyo soo bixideeda aan ku kala dambayno, ma raacayno. Ciddii markaas isku waqti qoraxda noo soo baxdo ayaan raacaynaa. Nimankaa naga dambeeyo marka anagoo maqribka tukanayna weli qoraxdii aysan u dhicinin ma raacayno. Nuxurka iyo murtida isku soo gebagabey oo waxaad tidhaahdaa macnaha waxaa la doonayaa dadku muslimiintahi inay fiiriyaan bishii aragtideedii, inay fiirsadaan, haddii laga qariyana ay iska sugtaan. Bishii oo dhalatay haddii annagana laka qariyo maba noo dhalan, markaan aragnay noo dhalatay. Haddii dad muslima lagu kalsoon yahay ay noo soo arkaan oo ay noo soo sheegaan aboosta leeweeye, waa iyagana waa ku soomaynaa, waa ku ciidaynaa. Haddii dad muslima oo lagu kalsoon yahay oo warkooda la qabsado haddii la waayo, dad muslima warkooda la qabsado haddii la waayo, meel heblaan lagu sheegay qiila waqaala raad malhan. Rasuulullahi Maxamed adiiday sala allahu alayhi wasalam, in Allaha kariha lakum alqiila walqaala wa idaacat almaal. Ilaahay wuxuu idinla nacay war aan sal lahayn oon meel loo tiiriyo lahayn in la sheegsheegayo, wax kaloo sii weheliyo badan uu diiday iyo waman caleyhaati iyo idaacat almaal isku dar. Waxaan doonayaa markaa nuxurkayga kusoo gabagabaynaya, dadkii yuusan noqonin hashii maxaa la dhihi jiray, ninkii maxay ahayd 30 beri soomay oo bakti ku afuray yaan la noqon. Maalinaan la hubinin inay Ramadaan tahay yaan cuno, inay ciid tahay maalinaan la hubin yaan raashinka la cunin, yaan la dambaabin. Dadka sii iclaamiyo maalheblaa la soomi la ciidi doonaa yidhaahdeen, sharci ahaan in la raaco hadday yaqaaniin dad manaasilulqamar iyo sayrulkawaakib dad yaqaan hadday yihiin, in la raaca ma banaana, ogo ma banaana oo aan weliba wax khilaafkiisa ku jirin wey, maba banaana in la raaco waa hadday yaqaaniin. Haddaysan aqoon oo annaga nagala mid yihiin dabakaba sii baabaloolaysa dadkaasi dad lumay waaye. Dowlad marka xa iyo xariijin u qoran inaan raacno, qaanuun dowladeeda u qoran inaan cibaadadanadii ku xirno, annagoo qaanuunkanagii Ilaahay samaawigaah noo soo dejina xagga isaga tuurayna, waa inaanan muslim ahayn. Qofkii muslimi qaanuunkiisa ha raaco, diinta islaamka ha raacee. Dowlad qaanuun u qorano reer dowlad heble maalin heblaha boqortooyada u tiri waa maalintii saas weeye tiri, yaan la raacin. Yaan dadku diintooda ha u dadaaleen. Dadkii soomay maalin talaadaa soomay oo dowlad heblaha soontay ku soomay, dadkaasi sharcigay ku xadgudbeen, xadiidka Rasuululahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam ay garab mareen oo khilaafeen, way tacadiyeen. Hadda tacadi kale yaysan ku darin oo waxa weeyaan nasi dadkii xumaayo Ilaahay u eedeeyey sameeyeen Oo maalin xurmadeed in la qaado maalinkaa la siiyo, bil xurmadeed la qaado bilkaa la siiyo, waa xadgudub, laga daayo. Bil aan bel la sheeginba waa dhalatayba aan la dhihine, dowlad hebla iclaamisay lagu raacay. War dowlad hebla waan aragna maysa dhihine, waa soon ay tiri lagu raacayahay, waa gafe. Maalintii hore Talaadada la soomay oo aan bil la arkay lagu soomeyna, dowlad hebla iclaamida lagu soomay, waa xadgudub iyo gafe. Maalintan dambe maalin heblaa la ciidi doonaa lagu ciidayana waa gaf kaleetaha, laga fiirsado. Dadku aakhiradooda ha u dadaalin. Hada wabilahi towfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waan filayaa in dad badan ay markaasi ay ka faa'iideysteen kelimaadkaas qiimaha badan ee ka imaanaya sheekheena caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud Dheere ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijkan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ka cudur daaranayaa qadadka taleefanada oo aada usoo buux dhaafinaya oo dadku ay aada usoo wacayaan xagga Facebooka, iyaguna dadku ay aada su-aalaha usoo qorayaan. Waan ka xumahay, barnaamijku saacad iyo 35 daqiiqa ayuu socdaa, sidaasna ma aan ballanti, laakiin waqtiga ayaana la dheeraaday. Intaas ayaan jeclahay inaan barnaamij kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa 1001 jeer sheekheena caalimkeena Sheekh Maxamuud Dheere. Xagga farsamada barnaamijka muddada hawada ku jira waxa uu ahaa Daawud Sheekh Axmed Cadde. Anigoo Xasan Maxamed Samatar Cowka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, halkan idinkala socodsiinayay. Dhammaan waa ka cudur daaranayaa walaalahayna qiimaha badan ee fursad waayey, kuwa hadda qadadka soo wacaya, kuwa aanay u suurtagelin, kuwa aan su-aashooda aana akrin, waan ka cudur daaranaya, iga raalli aada. Tan iyo kulan dambe barnaamij caynkan oo kalea berri galab iyo sheekh kale intaana ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.